Doodahaaga waan daawadaa, waa doodo marmarka qaar qofba isha uu ku qiimeynaya ku xiran tahay, laakiin doodo marmarka qaar xoogaa xagjirnimo ay ka muuqato.
Dumar dumar dhaafay weeyaan. Haddii toddoba noo dhasho, waxba kuma qabno dhibaataa. Marka afar dumar oo min toddoba noo dhalo, 28-kaas ayaan jeclaa lahay nin walba aabbo uu noqdo.
Wuxuu ku dhahay dumarka saa horumarkooda u jeceshahay.
Haa.
Horumarka dumarka jeceshahay waa kee?
Dumarka in la qabo, guryaha joogaan dee.
Horumarkooda inta saa u taqaanaa?
Horumar ka weyn oo looga fadhiyaana jirin.
Magaca Cabdiraxmaan Qoys gee asagoo ka yimaada?
Dhalashada dumarka Hindiyana lagama jecla, Chinana lagama jecla, Amerikadan joogna lagama jecla.
Adigu gabdhuhu inay dumar badan dhalaan oo kasoo horjeedaa miya? Adigu qoys ahaan ma jeclaan lahayd inaysan gabdho kuu dhalan ama aanan gabar aadan dhalin? Gabdhaha kuu jooga waxaa ii sheegtay inay qur-aanka dadka gabdha xifdisan yihiin oo tartamada qur-aanka waddanka laga galay inay kaalmo hore galaan. Waayo gabdhahaagana qur-aanka u bartay, kuwa kaletana u leedahay juscama ku filan. Wakaana dhaqan isdaa.
Haddii wiilal u dhashaan, dhaqanka waxaynu ku haynaa in rasaas loo rido, sax? Rasaas loo rido. Markay gabadha dhalato maxaan dhahnaa?
Maya.
Maxaan dhahnaa gabadha markay dhalato? Oh, ayadaa is dhashay, haye.
Dhaqan jaahili baan u aqaanaa aniga. Waa kii Ilaahay naga wacyigelinayay.
Ha, laakiin hadduu jiraa 2025.
Sax baa?
Khalad weeyaan. So,
Waxaa ka dhigaysaa ninka farjigiisa inuu meel kasta la aadi karo, qofku rabo wax ku samayn karo. But it's not like that, man.
Fiiri, xadiiska ma
Gabadha iyo ninka shan baa Ilaahay ku waajib yeela, waana arkaanul islaam. Arkaanul islaam iyo arkaanul iimaanna way ka siman yihiin. Waxaad tidhahday ilmaha yarka aan dhalaya maxaan faa'iido ku qabaa?
Su-aasha si kale u dhigo. Ilmaha anigu faa'iido ma ku qabaa?
Waa ku weydiinayaa. Ilmaha aad dhashay faa'iido ma ku qabtaa mise kuma qabto?
May, kuma qabo. Nina faa'iido kuma qabo.
Kan dumaasho aan bartay.
Wax faa'iido ma ku qabtaa?
Salaamu calaykum. Dumaashi, waa ku salaamay.
Ka qaaday.
See tahay?
Sheeg meesha.
Fiican, ninkayga intee geysi?
Anu laakiin hal arrin baan isweydiinaya.
Fiiri, fiiri.
Waxaan is dhahayaa saaxiibkii Qoys arrimahan qoyskiisana wuu ka cararaaye, arrimahan just daawasho iyo kala kacsi iyo views iyo caanimo miyuu ka dhex raadiyaa? Like sababta pointiga aad ka soo gelaysa waa halkee? Like from where? Diin miyaa? Based on where? Research miyaa? Based on experience miyaa? Oo 10 naagood miyaa soo furtay? Based on where, Cabdiraxmaan?
Way, su-aasha waan ka gaabsanaya. Nin la ceeriyo waan ka gaabsanaya, laakiin rag badan oo la ceeriyo way jiraan. Haddii la ceeriyana dee ceeb ma
Adigu weli ma lagu cayriyey? Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Moon Media kusoo dhawow haddii aadan ku xirnayn. Waxaa ila jooga Cabdiraxmaan Qoys. Soo dhowow.
Waa mahadsantaha maad, waan dhowahay. Ku dhawahay xafiiskaada qiimaha badan ee Moon Media productionkiisa.
Dee long time bay ahayd markaan telefonka iska baranay oo ku ballanay inaan mar wax sameyno. Waqti dheer baa kasoo wareegay. Hadda imise sano wey?
2 sano iyo xoogaa.
Waagaad howlahan bilowday bay hadda umalaynaya weli.
May, waagaan waxaan malaynayaa ad keentay rag fikrado khaladan gudbinaya oo ugu horeeyo Ustaad Maxamed Wardheere. Waagaa baan aan isu soo qabanay. Hawshaydii way ka horreysay, laakiin markaan arkay nin carcartamaya oo ummadda wax usoo gudbinaya, misne meel khaldan ka bilaabay.
Markaas ay soo raadisay.
Markaasaan waxaan yidhi, bal ninka odaga hadduu tallaabo ka qaadi karo ninkaa way fiicnaa lahayd.
Doodahaaga waan daawadaa, waa doodo marmarka qaar qofba isha uu ku qiimeynaya ku xiran tahay, laakiin doodo marmarka qaar xoogaa xagjirnimo ay ka muuqato oo anti feminism u badan. Marmarka qaar waxaan la yidhaahdo kasoo horjeeda feministiga la yidhaahdo masculinity miyaa?
Ragga oo waxaa la yidhaha misogynist ku yidhahdaa. Dadka ragga
Misogynist. Dumarka neceb.
Dumarka ragga neceb.
Ideooyinka noocaas saameyn ma kugu leeyihiin adiga oo dumarka looga soo horjeedo anti feminismka?
May, anigu waxaan bilaabay sheekadan 2009-kii, 2006-dii. Raggan lagu yaqaana arrimahan ee galbeedka joogana dee dabcan luuqad Ingiriisi ku hadlayaan. Miidiyaha faraha badanna ma uusan jirin. Markaan la kulmay caqabado fara badan oo ragga Soomaaliyeed haysta, xagga qoysaskooda ka haysta, caruurtooda ka haysta, inta badan bulshada Soomaalida ay yihiin bulsho dumarka u helan. Markaas ayayd markaan bilaabay in aan afkaarta khaldan ee ragga laga aaminsan yahay, especially aabayaasha Soomaalida laga aaminsan yahay, iyo ragga Soomaaliya inay ahayn rag macnaha macquula. Markaas baan is iri, allele, markaan bay ku baahan tahay. Marka 2006-dii bay ahayd. Actually January areadeedii ahayd 2006.
Qoys, dadka ugu badan waxay adiga shakhsiyadaadii isweydiinayaan, like, who is he isaga, what is personal historygiisa, muxuu yahay? Bal Haddii aadan khalad u arkin, adiga waxaan rabnaa inaan fiirino sida ay arrimahan kuu saameynayaan. Marka adigu kumaa tahay? Bal noloshaada caadiga ah ee ka baxsan tan miidiyaha iyo anti feminismka iyo dumarka in dumarnimadooda dagaal aad kula jirtid oo wax badan aa u diidid marka laga yimaado, qoys ahaan sheekadaadu waa sheeko noocee ah? Kumaa tahay?
Waxaan saxayaa inaan dumarka lid ku ahay ama dumarka la dagaashanayo. Dumarka waa cidda keliya aan lala dagaalin. Haddii dagaal cid lagu qaadayo, raggaa wanaagsan in lagu qaado. Marka dumarka lama dagaashani. Anigu waxaan ahay Cabdiraxmaan, waxaan ku dhashay magaalada Xamar. Waxaa la tilmaamaa 100kii caruur ugu horreysay isbitaalka Madiina lagu furay. Isbitaal aad u qiimo badan. Waxbarashadeedii hoose dhexe waxay ku dhammaatay Xamar. Dee dabcan dadkii waddamadan usoo hayaamay si kastaba ha ku yimaadaani ku imaaday baan ka mid ahaa. Halkan baan family ku yagleelay, kabacdi business man baan noqday ama small business waxay yidhaahdaan. Marka that's who I am. I do small Of course, yes.
Qoys baa halkan ku yegeshay? Marka qoysku weliba waa dhisan yahay?
Alxamdulilah, yeah.
Maasha Allah. Dad badan waxay isweydiinayaan ma garan karno inuu qoys leeyahay in kaleeto. Magaca Cabdiraxmaan Qoys xaggee asagoo ka yimaada?
Magaca Cabdiraxmaan Qoys, saan tilmaamay, 2006dii baan bilaabay. 2012kii walaal wasiirka ahaa wasiirada maamul goboleedka Soomaaliya mid ka mid ah oo dhalinyarada America nala joogta ah ayaa waxa uu arkay qaabkan ugu ololeynayo dhibaatada ragga lagu hayo, dhibaatada carruurta lagu hayo iyo tay dumarka isku hayaan. Marka waxa uu la soo booday waxa la yidhahdo dhaktar qoys. Yidhahdo, adigu waxaad ku fiican tahay familiadiisa aad u daweynaysid, dumarka aad u jeceshahay horumarkooda, raggana aad u jeceshahay in maaragtay mas'uuliyaddooda ay kasoo baxaan.
Wuxuu ku dhahay dumarka saa horumarkooda u jeceshahay.
Ha.
Horumarka dumarka jeceshahay waa kee?
Dumarka in la qabo, guryaha joogaan dee.
Horumarkooda inta saa u taqaanaa?
Horumar ka weyn oo looga fadhiyaana jirin. Dumarka meelay ku fiican yihiin way jirtaa. Toddoba ciyaal inay noo dhalaan. Yani
Tirada toddobada waxaa ku dooratay?
Averageka gabadha Soomaaliya intay dhali karto. Wixii dad ka badan dhala, waxaan dhahnaa kuwaasi waa dumar dumar dhaafay weeyaan. Haddii toddoba noo dhasho, waxba kuma qabno dhibaataa. Marka afar dumar oo min toddoba noo dhalo, 28kaas ayaan jeclaa lahay nin walba aabbo uu noqdo.
28ka maxay qabanayaan?
Nin baa soo kordhiyey 28ka. Marka ninkan ka doonaynaa inuu 28 ciyaala oo Soomaaliyeed uu noo soo kordhiyo, maadaama gabdhaha aanay soo kordhin karin.
Oo Rag iyo wiilal, kuwa wiilal badan.
I wish in la kala dooran lahaa oo ay wiilasha ay badin lahaayeen inay wiilal badan dhalaan, laakiin taa gacmahooda kuma jirta. Marka
Adigu gabdhuhu inay dumar badan dhalaan oo kasoo horjeedaa miya?
Ma garanayo meel caddaan iyo madow, gaal iyo islaam, in gabdho la dhalo ama gabdho la haysto laga soo jeedinayo, laga soo dhaweynayo.
Maxaa ka wadaa?
Dhalashada dumarka haddaan Xamar ka yimid labada kun iyo maxaynu ku jirnaa?
25.
25. Dhalashada dumarka Hindiyana lagama jecla, Chinana lagama jecla, Amerikadan joogna lagama jecla. Ka hadli maayo cid gooni ah, ka hadli maayo, laakiin genderkaas, xataa genderka naftirkiisaan isjeclayn. Yani gabadha hooyada ah, tusaalaan kaa soo qaadayaa, not you, marka adiga maaha shakhsiyadaada. Haddii adiga iyo gabadha wada dhalatay, waad wada dhalateen, ee mataanaha aad tihiin, la weydiiyo aabbaha labadiina markaad guursataan, aabbahana la weydiiyo, la yidhaahdo wiilkaadana uur baa loo leeyahay, gabadhaadana nin bay uur u leedahay, lagu yidhaahda adeer, keebaad jeclaan lahayd inuu wiil dhalo, keebaase jeclaan lahayd inuu gabar dhalo? Labadaba adaa dhalay, wiil iyo gabar weeyaan, laakiin labadooda waxay kala dhali doonaan wiil iyo gabar. Definitely experimentigan qaaday, aabbayaashii waxay jeclaadeen wiilkooda inuu wiilka dhalo, gabadhiisana ay ninka ay u dhalayso, haday gabar u dhalayso, haday wiil u dhalaysana shaqo ku lahayn.
Maxaa qaaday definitely what?
Yani experiment, yani dadka Ragga aan weydiiyey iyo dumarka, daraasad weyn lama oran karo, laakiin raggii iyo dumarka aan weydiiyey.
Daraasad baa samaysay.
Waxaan kaloo weydiiyey
Waxay jeclaan lahay in wiil u dhasho.
Inuu wiil u dhasho.
Laakiin si guud daraasadaha marka ka nimaano, adigan kula sheekaysanaya hadda, adigu see u aragtaa?
Waan ku sheegay sidaan arko. Waxaan weydiinay dumarka dhexdooda, hooyadii baan weydiinay, waxaan ku niri wiilkaada inuu wiil u dhasho iyo inay gabar u dhalato, keebaa jeclaa lahayd? Markaise waxay ku leedahay inay wiil u dhashaan jeclaa lahaa.
Tirada nambarkan kor u qaaday, waxaan idhi haddii amarka oo lagu aqbalayo duco, laba mid baa lagugu ducaynaya. Ninkan ducadiisana waa aqbal ama sheekhan ducadiisa waa aqbal. Hadduu kugu duceeyo 10 wiil oo aad helaysid oo aad hubto, tii Ilahay marka laga yimaado, iyo hadduu kugu duceeyo 10 hablood, keebaad dooro lahayd? Majority, like 98%, way jiraan dumar yidhahda anigu gabdhahan jeclaan lahaa 10 gabdhood, laakiin hooyooyinkii aan weydiinay ayaa waxay jeclaan lahaayeen inay gabdho aysan u dhalanin ay 10 wiil dhalaan. Marka arrinta ah jacaylka ragga iyo dumarka weligood buu sii jirtay. Ilaahay qur-aankiisu kaga hadlay: waidaa bushira axaduhum bilunthaa dalla wajhuhu muswadan wahuwa kadiim. Yani qofkii la yidhaahdo waxaa lagugu bishaareeyey ina gabar kuu dhalanayso, wejigiisa isbedelaya, naclad baa ka muuqata, caraa ka muuqata. Xamar 2025 waxaa la joojiyey.
Ilaah baa yidhaahday.
Ilaahay baa wuxuu ka hadlayay qofka yani markii gabar ay u dhalanayso, waidaa bushira markii la yidhaahdo bishaaro gabar baa kuu dhalatay, biluntha, yani gabar baa kuu dhalatay markii la yidhaahdo, Ilaahay wuxuu inoo soo wariyey qofka siduu isu bedelayo xilligii jaahiliyada, soo maha? Xilligan 2025.
Ilaahay aayadda muxuu raaciyey?
Muxuu raaciyey?
Aayadda maxay ku timaada Ilahay inuu keeno?
Wuxuu ka hadlayay dee dadka dumarka yani diidan dhalashadooda iyo ku farxidooda iyo dumarkii la aasayey in la joojiyo dumarkan in sidaa loogu xadgudbo.
Marka Ilaahay aayad fiican oo wacyigelin ah oo jahliga looga soo Waaba haysanaa aayad marka.
Wacyigelin ka soo dejiyey jahliga looga saarayo. Caddayn baanu haysanaa.
Marka adigu personally
Waay, fiir, caddayn baynu u haysanaa in qofka ilmaha ay u dhalanayaan uu sida isu bedelayo.
Isu bedelaya.
Haddii wiilal u dhashaan, dhaqanka waxaynu ku haynaa in rasaas loo rido, sax? Rasaas loo rido. Markay gabadha dhalato maxaan dhahnaa?
Maya.
Maxaan dhahnaa gabadha markay dhalato? Oh, ayadaa is dhashay, haye. Ayadaa is dhali jirtay.
Dhaqan jaahili baan u aqaanaa aniga. Waa kii Ilaahay naga wacyigelinayay.
Ha, laakiin hadduu jiraa 2025.
Ma sax ba?
Khalad weeyaan.
Daas hadda waxaad u taageeraysid.
No, ma taageer. No, waad idin Waxaan ku yidhi- no, personally waad i weydiisay.
Adigu personally may waxaan rabaa su'aal baan ku weydiinayaa.
Su-aasha intaad i weydiinaan ka jawaaba, taada i weydiin waan ka ogolahay.
Waa ku weydiiyey, maa jawaabin weli.
Dee maad weydiin dee.
Maa jawaabin. Daraasad iska dhaaf.
Darasad maaha.
Daraasad inaadan samayn waa ogahay oo aadan 1000 qof iyo 2000 qof ku samayne. Waxaan ku dhahay adiga qoys ahaan, I don't need a research. Sababta researchga aad hayso waan garanaya, adaa qiyaasaya. Haddaad dad weydiisan, 20 qof aa weydiisay. So adigu sidee u aragtaa gabar iyo wiil inay ku kala dhashaan? Ma jeclaan lahayd inaysan gabarba kuu dhalanin? Period. Casru jaahiligii iyo research Xamar lagu sameeyey waa ka baxaynaa. Aniga adigaa sheeksanan.
Waan ka jawaabaya, laakiin research mahatan Xamar lagu sameeyey. Isbitaalada waxay joojiyeen in ay reveal gareeyaan ama ay yani gabadhii ultrasoundka marka la saaro ay sheegaan waxa caloosheeda ku jira. Markaan weydiiyey maxaa dhacay dhakhaatiirtan ku yiri, waxay yidhaahdeen gabdho badan baa waxaa lagu furay on the spot just because gabar bay dhali doontaa. Saas darteed baa markaa arrintaas Soomaaliya usoo qaatay. Maaha aniga research ma samayn.
Okay. Haye, adiga su-aasha adiga aan ku weydiiyey.
Daraasadna ma samayn. Su-aasha si kale iigu dhig. Si kale iigu dhig.
Waxaan ku dhahay qoys ahaan marka hadda lagaba yimaado su-aasha maamooyinka aad weydiisaan baan ku weydiinaya. Waxaa hadda adiga lagu yiraahday yani adigu hadda ma jeclaan lahayd inaysan gabdho kuu dhalan? Su-aal ah, adigu qoys ahaan ma jeclaan lahayd inaysan gabdho kuu dhalan ama aanan gabar aadan dhalin?
Okay.
Mase kuu joogaan maadaama aad xilli hore reer samaysay?
Dabcan haa.
Gabdho waa kuu joogaan?
Way joogaan, yeah.
Aabbo waa tahay.
Yeah.
Marka ma ka xumaatay inay dhasheen?
May.
Hee.
May. Runtii kama xumaan. Waa kaa.
Sidee u aragtaa inay gabdho ku dhasheen?
Ma kuu dhasheenoo ma haysataa iyo su-aasha ah, Ma jeclaan lahayd inay kuu dhashaan?
Ma jeclaan lahayd?
Waxaan jeclaan lahaa inaad si waadixa u kala qaado. Of course markay kuu dhashaan
Wayba dhasheen, waa ku sabraysaa.
Inaad waa ku sabraysaa. Waa ku sabraysaa, that means waa yasaysaa, waad ka shukrinaysaa. It's a step closer to Jannah weeyaan. Gabadha inaad gabar ay kuu dhalato waa more closer to in aad successful noqotid oo aad ayada Ilaahay dartii, ayada darteed uu Ilaahay kugu sameeyo wax badan oo wanaaga. Marka yes, aniga waan haystaa wax badan oo wanaaga Ilaahay uu igugu sameeyey.
Gabdhaha kuu jooga, maasha Allah.
Yes.
Hal baa mise labo?
Toddobaa la tilmaamaa, laakiin tirada ma sheegayo. Dadka qaar baa toddoba yiraahda. Laakiin hadda ma doonaya inaan tiradooda sheego. Laakiin waxaan aqaanaa in ay yihiin gabdha ahludiina aad u qurux badan.
Gabdhahaagu?
Gabdhahayga ahaa. Yani 99, 98% ciyaalka Qurbaha Qur-aan ku dhameeya, yani kuwooda ugu qiimaha badan oo ugu sarreeya inay ku jiraan xaafid Qur-aan yihiin at the age of 9 years, yes. Age of 9, yani even not 10. I do love my gabdhahayga, yes, I do. They're very beautiful ones.
Waad jeceshahay. Ayaga wiilasha kuwa jeceshahay?
Yes, dabcan gabdhahaygaan jecelahay.
Gabdhahaagaa jeceshahay.
Carruurtayda kalama jeceli, laakiin haddii la yidhaahdo maanta mid ayaad qaadanaysaa oo dusha saaranaysaa.
So waa dhaqan So haddii uu jiro dhaqan odhanaya ama aabbayaal odhanaya inay gabar iyo wiil, inay gabar ii dhalataan jeclaan lahaa, inuu wiil ii dhashaan jeclaan lahaa, oo ay kala doortaan wiilkay gabadha dhalashadooda, waa dhaqan jaahili aad u foolxun, qaab daran, Ilaahayna subxana wataala naga wacyigeliyey. Haddii dhaqankan aynan diin haysan lahayna, inaan aasnaan ku dhowaan lahayn sidii ay samayn jireen wixii nebiga ka horreeyey.
Hadda ay sameeyaan.
Marka dhaqan xun weeye, soo maha? Waa isla garanay, maadaama aabba aad tahay, gabdhahaagana aad jeceshahay, xaafidiinna ay yihiin.
Wax yar slightly waan kaaga duwanahay. Inaan isweydiino sababta xilligan ama xilli horeba aanay dadka u jeclayn inay gabdhaha u dhashaan. Marka taabaa su-aal laiska weydiiyo baahan.
Sababtu waa kaga boodi karnaa, maadaama dhalashada gabadhu ay rabaani tahay, Ilaahayna abuuray, in la diido oo laga xumaado soo khalad ma ah, maadaama muslimiin aan nahay?
Yeah, of course.
Waa khalad.
Yeah, waa khalad inaad
Sababaha aduma dooran kartid matahay gabar baan dhalaya, wiil baan dhalaya, ma dhihi kartid.
Ma dhihi kartid.
Rabitaankaaga kuma xirna, maadaama Ilaahay sameeyey.
Yeah, laakiin waxaad leedahay preference inay gabar ku dhalato, inay wiil ku dhasho.
Sidee?
Yani haddii lagu yidhaha doorasho.
Doorashaa ku weydiinaya.
Waxaan malaynayaa
Doorashada yaa ku siinaya? Maya, waa saxan tahay, doorashada yaa ku siinaya, laakiin Ilaah baa ku dhahaya wiil iyo gabar ka rabtaa? Ila Ilaah baa abuuray ilmaha.
Preferencega waxa la yidhahdo doorashada, haddii mid aad helaysid, keebay dadka jecel yihiin is what we asking. It's not like Ilaahay muxuu ku siinayaa.
Dee doorasho aan jirin haddaa jeclaanaysa ka waran?
No, it's not doora aan jirin. Mahad, example waa dadka wax ku fahmaan. Qofka dhalinyarada hadda meelaha laga qabanayay, rag iyo dumarka leh, haddii la yidhaahdo ma jeclaan lahayd inaad dooratid baasboor inaad qaadato, waddanka joogtid iyo in lagu celiyo, labadaba yaa haya? Ilaahay baa hayaa. Laakiin preferencegaas haddii la yidhaahdo stay in America or go back to home, qofka kee buu jecel yahay inuu doorto?
Inuu joogo.
Wiil iyo gabar inuu joogo iyo inuu baxo yaa haya?
Ilaahay baa haya.
Wiil iyo gabarna yaa haya?
Ilaahay.
Exampleka waa isla hayna, sooma? Haddii la yidhahdo wiil maa kuu dhalanaya mise gabar baa kuu dhalanaysa, teebaad jeclaan lahayd? That's what we talking about. I think inaad fahanta hadda.
Maya, qofku marka la weydiiyo baasaboorka aadama haddana gacanta ku haya.
No, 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 no.
Ilaahay aadama kugu dhiibay. No, waa ka shaqayn kartaa.
Kama shaqayn- Si kastoo shaqeey, Xagga Rabbi kama shaqayn kartid.
Helista baasaboor.
Let's make it the point ah inay Ilaahay gacantiisa ku jiraan.
Aniga Immigrationka Maraykanka wuxuu ku dhihi karaa baasaboor ma ku waa ku celinaa.
However you do. Ma ku dhihi karo, ma ku dhihi karo, ma ku dhihi karo. Ilaahay baa ku dhihi karaa. Tan Ilaahay ma aha inay gacanta gaalada ku jirto.
Firi, abuurista ilmaha option qof tusaale kugu siin kara ma aha. Waa option aad ku khasban tahay wiil iyo gabar wixii ku dhashay inaad ku sabirtid. Haddii aadan gabdhaha jeclayna, waa inaad sabirtaa. Haddii aad, maxaa la yidhaahdaye, labadooda aad isku mid ku ahaayeenna, ilmaha ku dhashay.
Let's not be fool, okay? Waxaan ka hadlaynaa qofka waxa uu jecel yahay, $100 inaan ku siiyo iyo $1000 inaan ku siiyo.
Kunkaan jeclaa.
Kunkaa jeceshahay. Wiil inaan Ilaahay kaaga baryo, Ilaahay baa bixinaya de kunkii, soo ma? Boqolkiyaa bixinaya. Tusaalaan ku siinaya.
Gacanta ku haysaabe.
Ma hayo, ma hayo. Banaankaad u baxaysaa adigoo socdo oo baahada.
Laakiin su-aasha Qoys waxaan ku doodaynaa su-aalaa iiga jawaabtay. Adiga markaan ku weydiiyey inaan waxaan jirin ka doodna ma rabo.
Maaha.
Adaa waxaan ku dhahay, adaa waxaan ku dhahay, adiga qoys ahaan labadana wada fadhina, waxaan rabnaa wax kasta inaan ignore garino naga maqan. Adigu qoys ahaan, gabar iyo wiil inay kuu kala dhashaan, maadaama ay gabdhaba kuu joogaan, keed jeclaan lahayd? Wiilal baa jeclaan lahayd miyaa?
Haddaale waan ku toosiyey, haddana waan ku toosinaya. Wixii jooga way ka duwan yihiin waxa maqan. $100 oo aad gacanta ku haysid waxay ka fiican tahay $1000 aan la hubin, soo ma? So let's leave waxa jooga, toddobada gabdhood ee joogtay iskada halkaa. Waxa maqan inaynu ka hadlaynaa.
Waxa maqan kee jeclaan lahayd?
That's a good question now.
Ah, kee jeclaan lahayd?
Laakiin exampleka isla fahno, waan kaaga jawaabaya adigoo meel la aadin. Qofka in la yidhaahdo intaan baan ku siinayaa iyo intaan baan ku siinayaa, laakiin inay ka soo baxdo yay ka go'an tahay? Ilaahay bay ka go'an tahay, soo ma?
Gacanta.
Qofka inuu dhashana yay ka go'an tahay?
Ilaahay.
Now doorashada marka labada qofood waxa ay jecel yihiin, rag iyo dumarba, inay wiilal u dhashaan.
Inay wiilal dhashaan.
Yes.
Okay.
It's not like inay hayaan ayadii Qur-aanka waa garanaysaa, soo maaha? Yahabu liman yashaa inaatan.
Waana dhaqan aan Fiicnayn.
Fiirihi.
In gabar iyo wiil la kala jeclaado, waxay jecel yihiin inuu wiil u dhasho.
No, maaha. Dhaqan aan fiicnayn maaha.
Hee.
Dhaqan aan fiicnayn maaha. Ah, ah. Kulama qaba taas.
Maxay ku kala jecel yihiin? Why?
Qur'aanka Fiiri, fiiri, Qur'aanka Ilahi wuxuu inoogu sheegay qofkuu doono inuu siiyo maxay?
Maxay u kala jeclaadeen?
Gabdho. Qofkuu doonane Kuu doonane inuu isugu daro.
Inuu wiilal siiyo.
Kan ugu dambeeya Ilahay muxuu hadduu doono ka dhigayaa caqiim. Marka doorasho adiga ma lihid, maad.
Ma lihi.
You have no choice to say, "I need gabdho, I need wiilal, I need both, or I need nothing." Ma lihid adiga. Laakiin teebay niyadda bini aadanka jeclaa lahayd?
Taa sheegaysa, okay, niyaddaadu tay jeclaan lahayd baan ku daynaynaa oo ah inay wiilal dhashaan.
Niyadda bini aadanka tay jeclaa lahayd?
Waxaad ku doodaa mar walba gabdhuhu in aysan waxba baranin. Maxaa ula jeedaa?
Danta dumarka iyo waajibaadka saaran. Gabadha muslimadda ah afar shay baa laga doonaya, waa basic diin weeyaan. We're not gonna say jahil, okay? We just say basic aqoon inay gabadha lahaato way fiican tahay. Basic aqoon intee ah? Ilaa up to high school standardka islaamiga aan inuu qofka juscamaha u yaqaano, salaadaha sida loo tukana taqaano, soonkii dahaarada ay garanayso.
Intaa bas inay taqaano.
Wixii ka badan, how I preview, ani sidaan u arko inaanay ahayn yani wax nafteeda anfacaya ay nafteeda ku hamgarin.
Qoysow, qoysow walaalow.
So marka high school ay soo dhaafto.
Qoysow walaalow, Qoysow walaalow, waxaa igu tiraahday no gabdhaha kuu jooga. Fiiri, marka aad dad wax u sheegaysna waa inaad naftada xataa ka soo qaadaa, moogtahay? Gabdhaha kuu jooga waxaa ii sheegtay inay Qur-aanka dadka gabdhaha xifdisan yihiin oo tartamada Qur-aanka waddanka laga galay inay kaalmo hore galaan. Waayo gabdhahaagana Qur-aanka u bartay, kuwa kaletana u leedahay juscama ku filan. What kind of dhaqan is that?
And
Let's be fair, man.
We can't be fair. We can't, no.
Why? So gabdhahaagana waxaa leedahay Qur-aanka dhameeya, 30-ka jus hala xifdiyo, iskuullana inay gesaa laga yaabaa, jaamacadaha ay dhigtaan. Gabdhaha kaletana waxaa leedahay ilaa juscan baa idinku filan iyo dahaarada in la iska dhaqo.
Waxaan jeclaan lahaa and I always prefer familka in laga saaro kaaga dhashaada, naagtaada.
Ka hadalkayga.
It's not
Waxaan uga hadlay waxay tahay, fiiri.
Ma ahan dooda iyo focuska waa general. It's not specific. So let's not narrow inaan hoos iska soo gelino oo aynu kusoo koobno aniga iyo adiga, dooda way ka ballaaranta. Marka waxaan jeclaan lahaa, yes, they are xaafid, alxamdulilah. We leave them?
Qur-aanka Qur-aanka xifdisan yihiin.
Yes. So let's leave there.
Laakiin NFB adina juscan ma bartaan, soo maha?
Can we leave there?
Yeah.
Can we leave there?
No, we can, because waxaa rabtaa inaa gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan tiraahday juscan baa idinku filan, kuwaagana inay Qur-aanka xifdiyaan baa rabtaa. That's not fair, man.
I wish inaan intaa kasii socon karnaa jeclaan lahaa si aan waqtiga u beeqaamino. Jawaabteeda waa haysaa dabcan. Howlkan aan uga gudubno.
Way juscama aad u leedahay laakiin gabdhaha?
In high school iyo juscama.
Qofka Qur-aanka xifdin kara Ilahay maskaxdeeda siiyey, waqtina u haya, maxaa ugu diidaysaa? Ila Qur-aanka 10 sano ka hor baa lagu xifdin karaa.
Ma oran aniga lama bari karo. Waxaan ku yidhi waxaa u fiican qofka inuu yaqaano wixii basic ah.
Wixii basic ah.
Maadaama
Imse da'dee aaminsantahay gabdhaha lagu guursado?
Soon they ay qaangaaraan, soon. Yeah, soon as they ay qaangaar noqoto.
Qaangaar yani?
Yani buluuq.
Maraykan maad joognaa. Ma aaminsantahay gabar 15 jir in la guursan karo?
Hadday buluuq tahay, ha.
Inkastoo waddanka uusan ogoleyn.
It's not my business. Yani, are we following dastuurka yani aqalka cad?
Of course, of course.
Okay, dastuurka Ilaahayna?
Kanaad dhaafi karinba dastuurka Ilahay halkan fiiri.
Okay, yaa horeeya?
Dastuurka ma samayn kartaa wey?
Yaa horeeya?
Ma samayn kartaa?
No, it's my question. Dastuurka Ilaahay iyo dastuurka aqalka cad yaa horeeya?
Dastuurka Ilaahay baa horeeya. Dastuurka Ilaahay baa horeeya oo weyn.
Keen ku dhaqmaynaa? Maan keen ku dhaqmaynaa?
Kan Ilaahay.
Okay, let's leave there then.
Ma la guursan karaa marka?
Dabcan. Yes.
Ma la guursan karo.
It's too
No, de Maraykan baan joognaa moota anagu labadeena waxaa naga dhigan dad Xamar jooga. Gabar 18 ka yar yaa guursan kara halkan?
May maqlaysaa?
Waa la qarsanayaa dee, waa dhuudhuumasho.
Dastuurka.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ixtiraamay dhaqamada dadka u yaala iyo dastuurada.
Ilaahay wuu ixtiraamay.
Adigu hadda waxaad ku khasban tahay dastuurka maamulka magaalada u yaala inaad ku dhaqantid ood ilaalisid, kaas khasab bay kugu tahay. Dastuurka iyo shuruucda dowladuhu samaystaan, diintu inaad dastuurkaas ixtiraamtid, ilan dowladna wax xaaraana kuguma khasbayso. Dowlad hadda systemka Maraykanka wax xaaraana mid kugu khasbaya kuma jiro.
Mahadow, waxyaaba waxaa jira aadan ixtiraami karaynin oo aadan Aadan ku raaci karin.
Sida?
Sida guurka oo kaleeto, wixii Ilaahay jideeyey weeyaan. Waxaa jirta sabab loo guursado. Ma garanaysaa sababta loo guursado sideeda banaanba? Maxaad ku qiyaasaysaa sababta loo guursado inay tahay? Waan u imaanaynaa 15 jirka, 30 jirka iyo 15 jirka ee dumarka ah iyo ragga ah, baahida guurka u qabeen maxay tahay?
Baahida Ilaahay baa caddeeyay.
Maxay tahay?
Waa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu abuuray Aadam. Aadam buu abuuray. Aadamna Khadiij wuxuu u abuuray Xaawo. Sababta Xaawo loogu abuuray waxay ahayd Aadan waxaa la dhahay wuu siduu Aadan loogu xasiliyo, Aadan inuu xasilo darteed baa Xaawo loo abuuray. So waa isku baahan tihiin, Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala, waa isku baahan tihiin. Baahidaas koowaad horta in la guto waa baahida shahwo Ilaahay noo abuuray wey.
So now That's enough.
Inaan haddana bini aadamka tarmino.
That's enough. That's enough. Waa meel fiican baa ka dhigtay. So gabadhan 15 jirka ah baahidii baa haysa, halkee la geenaya?
Baahidii systemka waddankana wuxuu sameeyey. No, anu gabadhii uma doodayo. Waxaan ku dhahay duruufta iyo systemka waddankan yaalla waa diidan yahay in nambarkaa la guursado.
My question Su-aasheedina ka jawaabtaan jeclaan lahaa.
Mana la samayn karo. Adna ma samayn kartid, waa is ognahay. Adna ma you can do that.
Fiiri.
Okay, waxaan ku laabanaa waxbarashada maadiga. Ma waxaadan samayn karin inaan ku doodno maaha.
No, no.
You can marry 14 or 15.
Listen,
11 baa la wadamada qaar way ku qangaaraan, laakiin you cannot marry.
Mahad, su-aasheedii igamaada jawaabin, waana jeclaan lahaa commentileyda inay aniga inagu kala saaraan. Baahidaasi gabadha xaggee la geenaya?
Baahidaa gabadha gurigooda la joogaysaa hadday Maraykan joogto.
Okay, mawduuc kale oo gudubno, dhegeystayaasha u dhaafayna arrintaas.
Okay. Waxbarashada caadiga ah iyo shaqada iyo in gabadhu ay noqon karto gabar income ku filanna samaysan karta, aqoon fiicanna yeelan karta, noloshana heer fiican ka gaari karto keligeed, waad ka soo horjeedaa. Why? Haddiiba aan waxbarashadii qur-aankii taas waan kugu qabsaday, taas waxaan jeclaan inaad ku laaban jeclaan lahaa.
Yeah, taa basican ka raacaynaa. Gabadha afar baa looga baahnaa: inay soonto, sorry, inay salaado. Waa basic, sooma Islamic? Inay soonto waa basic Islamic weeye. Wax badan oo macnaha aqoon badan looga baahan yahay maaha inay jaamacad uga soo baxday, inay salaado, sida loo salaado iyo sida loo soomo.
Same man. Waa kala mid ninkuna.
May, ninkuu ka duwan yahay, wax ka badan baa looga baahan yahay. Tan saddexaad waxa weeyaan in ay gabadha farjigeeda ay ilaaliso, ay ogaato waxani in yani aanay waxay doonto ku samayn karin. Baahidii haddaale aan ka sheekeynaynay inaanay iska baahin karin. Taana waa basic inay ogaato.
Inaynan
Farjigeeda inay ilaaliso waa basic.
Ninkuna waa inuu kiisa ilaaliyaa.
Fiiri, the competition is the problem, mogta?
No, it's not.
So
Waxaa ka dhigaysaa ninka farjigiisa inuu meel kasta la aadi karo, qofku rabo wax ku samayn karo. But it's not like that, man.
Fiiri, xadiiska ma
Gabadha iyo ninka shan baa Ilaahay ku waajib yeela, waana arkaanul islaam. Arkaanul islaam iyo arkaanul iimaanna way ka siman yihiin. Haddii aan kitaab la soo baxayno, diin ku doodayno, waa kula aqaanaa intaad taqaanid. Ee waxaan rabaa ama inaan diin u doodno, kitaabka aan la soo baxo oo aayad iyo axaadiis kuu daliishado, adna aad markaa tirahda sidaa diinta naga dhaaf ama aan ku
Ma isla fahano. Is not rejection. Aniga competitionka kuu diiday. Let's talk about one at a time, okay? One at a time. Gabadhan waxaa looga baahan yahay baan ku yiri afar. Waxaad la soo boodaysaa cadifadii dumarka oo adigana saasaa lagaaga baahan yahay. Adi haddaad samayso waa samayn karaa, booliis haddaa noqoto waa noqon karaa, haddaa wax barato wax baran. That's not what we talking about. Gabadhan afar baa looga baahan yahay. Tan ninka looga baahan yahay waa nu imaanayna. Soonka waa basic, salaada waa basic, farjigaada ilaasha waa basic. Kan afaraad ma garanaysaa? Ninkaada adeec is just basic. Gabadha afartaasaa looga baahan yahay. Hadday maadi noqotana afartaasaa looga baahan yahay, hadday diini noqotana afartaa baa looga baahan yahay. Wixii intaa dheer oo ay gabar ma baran kartaa? Ha, dabcan way baran kartaa, laakiin ma anfacaysaa in ay aqoonteedii ay yani ay ku guul gaarto? Maya, ma anfacayso. Majority, 98%, waan kuusoo dirayaa statska laga sameeyey waqooyiga America. And remember, gabdhaha halkaa noogu dhashay iyo wiilasha halkaa noogu dhashay, they're not Somalis, they are Americans. Hadda marka la qabanayo waxay yidhahdaan American boy baa la qabtay, gabar Soomaaliyeed oo Americana. Waa Maraykan dadkan. Even though this can be challenging, waxaan anigu xataa aaminsanahay dadka Soomaalida Maraykanka inay xataa ayagu naftirkooda Maraykan yihiin oo Soomaalida halkaa ka yimaada ayagu naftirkooda Maraykan yihiin. Laakiin taa waa lagu doodi karaa. Ciyaalkani waa ciyaal noocaas. Maxaa laga sameeyey daraasadaha marka? In college degree gabadha hadday wadato ay tahay qofka furiinka ugu badan ee maxkamadaha taagan. Gabadha dadka ugu badan ee yani aan la qabin inay yihiin gabadha xataa college degree wadataa. So maybe halkan bay kugu yimaadaan, just ask them, "Are you divorced?"
Why are you divorced? Are you married? How old are you? Waa su-aalahay ka xanaaqaan. So gabdhaha marka pressureka hayo waxa weeyaan aqoontii lasoo siiyey ayaa keenaysa.
Laakiin I cannot ask that questions, you know that.
I know, I know. Ninka waad weydiin kartaa, laakiin gabadha
You know that. Adiga weydiin karaa. Waa diiday adiga wade. Adiga inaad ka jawaabto waa diiday, adigoo Somali man ah, gabarna waxaa la weydiiyey su-aal noocaasa. Taa cadaalad maahe.
Fiiri.
Su-aal noocaas gabar ma weydiinaye, laakiin waxaan ku weydiinaya inta kaskaygana maahe, laakiin adaan ku weydiinaya.
Waxaan kaa rabaa.
Hey.
So gabadhii marka waxaa u diidaya, waxaa tiri Cabdiraxmaan, maxaa u diidaya inay gabadhii aqoontaas ma yeelan kartaa? Way yeelan kartaa, laakiin ma helayso basic rightskii nafteeda, inay guri xalaala hesho, inay nin yani guri biilasha ka bixiya hesho, nin ka dambeeya inay hesho.
Biilasha haddaad iska bixin karta ka hor.
Ma loogu talagalay dee ma aha dee, qofka waxa loogu talagalay baa la doonaya inuu qabto.
Ilaan gabar
Awoodda dumarka ma aha xataa naftooda inay wax siiyaan, ayadoo wax haysatay ninka wax ka doonaysaa. So qofkani muxuu kugu soo kordhiyey haddaad aqoonteeda u baahnayn oo lacagteeda u baahnayn oo ammaankaada u baahnayn? Ninka gabadha ninka waa in loo baahan yahay sida oxygenkii oo kaleentood. Waa inay dhihi kartaan iyo waxaa loo baahan
Oxygenta u tegaynaa, laakiin waxaan rabaa inaad soo gaabiso hadalka. Waxaad tiraahday gabadha waxbarashada ninka uma baahna. Aniga adiga aniga Adiga laba nin baynu nahay.
Waxba uma baahna waxbarashada.
Anigu ma rabo inaan rag kala difaaco, anaa iska hadlaya, marmarka qaar anaa iska hadlaya. Anigu gabar wax baratay oo aqoon maadiya leh oo shaqaysan karta oo nool baan rabaa baan rabaa inaan guursado.
Ayaa doonaysaa.
Fiiri, Let's be realistic, moogtahay.
Waa sax.
Waxaan rabaa gabar ilmahayga wax bari karta, casharkana ugu celin karta, ma garata, taageeri karta. Soo hooyo aqoon leh baan rabaa anigu. Ma sheegin adigu inaad rabtid mid dhaga xiran. Waana arkay runtii markaan iskuulka dhigan jiray, nin aan saaxiibkay ah wuxuu dhihi jiray, wallahi waa la helayaa ninkaas.
Ay. Wuxuu Ay.
Waa back home iskuulka. Waxaan dhihi jirnay, nin gabar noocee aduu rabtaa, aduu mahdo gabar noocee rabtaa? Sababta aniga iyo dhalinyarada badankana waxaan dhihi jirnay gabar wax baratay oo aqoonta, she don't have to be too much hadday rabto, laakiin qof wax baratay, aqoon maadi leh, high school kuma xirna.
High school soo
De hadday master baratay miyaan ka cararayaa? May. Gabar PhD watay miyaan ka cararayaa? May.
Ayaga maxay dhihi jireen marka?
Hal ninoo naga mid ah wuxuu dhihi jiray mid jaahilad ah Oo dhaga xiran.
Oo dhaga xiran. Oo ilmaheeda ilmaha ka taqaana.
Maya, oo intaa bas taqaana naya markaa dhow soo orada. De waxaan ku idhahday marka neef guursaan ku idhi, bini aadan noocaasa ma helaysida. Anaa I don't know in la helayo qof bini aadan saa u dhaga xiran caawa casriga adduunku marayo. Qof kastoo bini waa la helayaaba.
Waa la helayaa. Ha, ha.
Adigu laakiin qofkaas rabtaa.
Fiiri, again shakhsiga waan ka baxayaa, general aadaya. Adiga no, adiga taada kama hadlayo.
No, laakiin anigu waxaan ku dhahay no, moogtahay ma aha moogtahay inaan isku balaayeyna maaha qoys.
Ma ka jawaab.
Gabar wax baratay oo aqoon maadiya leh, you cannot say waa inay heerkaa gaartaa, moogtahay. Heerka kuma khasban inay gaarto gabadha high school inay gaartaa marka high school.
Ma dhahay high school aniga.
Maya.
No, basic weeyaan,
Adigu waxaa aaminsan tahay adigu waxaa aaminsan tahay labaan ku kala siinaya, adaa dadka fara laba kala siiye, gabar wax baratay inaad guursatid oo aqoon leh mise gabar aan waxba baran oo haddaa fariin usoo qorto fariinta aan akhrin karin, kee jeceshahay anaa guursatid?
Ragga kay jecel yihiin iiga dhig. Anugu raggii baan ka mid ahay.
Maya, adaan guudinaya. Markaa ragga tiraahdo, markaa ragga dhahdi, anaa ragga igu daraysaa, moogtahay. So aniha i claim garaynin. Waxaan rabaa haddaa ragga dhahdi, waxaa dhahaysaa raggu waxay jecel yihiin gabadha waxba baran, raggiina anaa kugula mida mana jecli.
Personal kama jawaabayo, laakiin general u jawaabaya.
General waxaa leedahay waxay jecel yihiin gabdhaha waxba baran.
Anaa ka jawaabay, adiga haddaad isu jawaabayso gooni.
Mayde, saasaa dhihi rabtaa? Anigii baan general ku jiray.
Inay ogolaataa jeclaa lahaa.
Maya, haddaad general dhahdi, waxaan general ha dhihin kuu leeyahay, generalka anaa i claim garanaysaa, waana ku hor fadhiya, raggii baana ku jiraa, moogtahay.
Ma dad badan aan dhegeysanaya. Taadan kuu dhaafaya, tayda ii dhaaf.
Okay.
Ragga way jiraan qaar dayuusiin ah oo naag wax baratay iyo naag shaqaynaysa intaba doonaya. Ma jiraan raggaas? Haa, way jiraan. Majority ragga maxay jeclaan lahayn? Labada aad kala dooransiisa, A iyo B, B bay qaadan lahayn.
Oo ah?
Gabadha aan waxba qorin waxna akhrinin.
Bay qaadan lahayd. Why?
Ninka mas-uuliyad baa saaran, mas-uuliyaddiisa inuu kasii bixi karaa muhiim ah. Challenge uma baahna. Galbeedkana dumarka wax bartay challenge badan baa ku jira. Waan qabsan karaa, waa shaqaysan karaa, xoolaan haystaa, kuuma baahni, waa isu baahanahay, waa isqabnaa, waa isguursanay, waa isfuraynaa, balaayadaas dhan baa socota. Raganimadana kuma jirto ninku in la qabsado gurigiisii uu culays uu ka dareemayo. Marka badanaa generally dadka ragga ay jecel yihiin gabadha laba shay ku dadaasha. Afar waa tii Ilaahay ka rabay, labana waa tan ragga ay ka rabaan. Labo waa midda ay ragga ka jecel yihiin inay ka arkaan. Tan koowaad waa in ninkeeda isu qurxiso, ay garan karto Ninkeeda se isugu qurxiso. Tan labaadne, yani waa inay la ciyaari karto xaggii maaragtay gogashii kalaha. CSS qayb ka mid weeyaan oo ragga maxay jeclaan lahaayeen inay gurigooda ka helaan? Gabar cunto macaan karaysa, gabar sariir wanaagsan siisa, gabar hadalka ka yaraysa, gabar waqtiga lala hadlaya garanaysa. Haddii dumarka wax baranayaan, ninka sida loola tacaalo, ninka sida loo caawiyo, nafteeda ay yani u raali garan lahayd ninkaas. Example, waxaa jira kalaasyo hadda cuntada la bixiyo, soo ma? Cooking classes jira, cunto aad macaan oo fiican oo qofkeena cholesterol aan ku ridin.
In gabar jaahiladu rabaa, gabadha cuntada see u baran kartaa cuntadaas?
Mahado Aqoontii waxaan ka hadlaynaa lagu shaqo tegayey.
Ilan ninka gabar jaahiladu guursaday.
Aqoontan waa aqoon ninkii lagu hagaajinayay.
Aqoonta marka xad baa u ogoshahay?
Markii hore baan ku idhahdaa.
Laakiin waa tirahda ragga badan waxay jecel yihiin, rag badan oo umaleyn inaa ku jirtay waxay jecel yihiin baa dhahday gabar dhaga xiran.
Waxaan ku yidhi
Soo dhaga xirnaantuna
Laba see kaa qaldan. Qofkani in uu yahay qof dhaga xiran oo ummi, waxna qorin, waxna akhrin, waxna karin karin ma aha. Waxaan ku yidhi qofkani xilliga lagu jiro basic rightska aqoonta uu leeyahay maxaa weeyaan high school inuu ka baxo waa waajib, waa waajib. Waddankani ma ogolaanayo ilmaha inaysan high school ka bixin. So basickaasi waa ku qasban yihiin.
Laakiin
Laakiin haddii la doorasi lahaa gobolkii ii sheegay Mormonska ay ku noolaayeen, Utah ay ku noolaayeen.
Utah.
They don't need that. They don't need that. They live in a good life. Guryahooda ma tagtay sida Soomaaliya, dharkii u waranayaan, dharkii u dhaqanayaan, digsiyadii bay cuntada ku karinayaan, dhagaxaantii dhardhaarkii bay cuntadii ku karinayaan, beerahoodii bay falanayaan. They have a good life. They don't want to come out. So she doesn't need in ay aqoon iyo adduunyada ku haysto. Women need to respect ninkeeda.
Adi Luuqadda haddii qoys oo saaxiib in saaxiibkaa tahay, Englishka aad ku hadli, luuqadda haddii English aad u bedeshid, hadda English speaker hadda aad noqotid oo sida hadda aad u hadlaysid aad u hadashid, Maraykanna aad joogtid, waxaa u malaynaya dhagax baa lagugu diliyaa.
Xushmad.
Like waxaa lagu arkayaa qof abuser ah oo raba inuu gabar abuse gareeyo oo madaxa ka qabsado, guriga kusoo xirto. Dadka qaar kuma arki lahaayeen, anu laakiin kuma arko. Anu laakiin kuma arko. Anu laakiin hal arrin baan isweydiinaya.
Fiiri, fiiri.
Waxaan is dhahayaa saaxiibkii qoys arrimahan qoyskiisana wuu ka cararaaye, arrimahan just daawasho iyo kala kacsi iyo views iyo caanimo miyuu ka dhex raadiyaa? Like sababta pointiga aad ka soo gelaysa waa halkee? Like from where? Diin miyaa? Based on where? Research miyaa? Based on experience miyaa? Oo 10 naagood miyaa soo furtay? Based on where, Cabdiraxmaan?
Horta experience dumar badan baan leeyahay, mid iyo labaan ahayn.
Oo mar kulli ku soo cayriyey miyaa?
Ay.
Daama
Way, su-aasha waan ka gaabsanaya, nin la ceeriyo waan ka gaabsanaya, laakiin rag badan oo la ceeriyo way jiraan. Haddii la ceeriyana dee ceeb ma aha.
Adigu weli ma lagu cayriyey?
Aan ka jawaabi su-aashii.
Guri ma lagaa soo cayriyey weli, Cabdiraxmaan? Experience-ga ma soo geli kartaa? Khibrad ma u leedahay inta gabar guursatay, sida hadda aad sheegaysa 50,000 aad ka sheegaysa aad ka soo bixisay iyo 100,000 inuu guriga kaa soo cayrisay? Ani ma ogtahay waxyaabo badan haddaa hadda si caadi u sheekaysano, waxyaabo badan dartooda maca Soomaali badan waa ku dhegeysanaysa, waa isku experience tihiin. War ninka haddaan fahnay leeyihiin, xaaladdaas waa soo wada marnay. Laakiin adiga inaad dadka u professoreysatay, tay soo xiratay aad tiraahdid anigana taydu ma ogaanaysaan, tiinana waa ka hadlayaa. Come on, man.
Waxaad tiri ma la gumaysan, yani waxa adiga iyo ragga kula midkaa jecel yihiin inay gabadha gumaystaan. We can do that. Yaa naga celinaya hadda?
Inaan gabadha gumaysano?
Gabdhaha as a man, inaan gabdhaha xerada moorada geeloo kaleentood ama ariga in lagu soo xiro. Rag haddaan nahay inaan sidaas sameyn, awoodda iskaga celiyaan ma jirtaa?
They did.
Yeah.
They did. Taariikhda haddaa haysid, gabdhaha ragga tumi jiray. Waddankan hadda waa waddankan wuxuu soo maray marxalado qaar la dhihi jiray dumarku ma codayn karaan. Meelaha ay feministu ka bilaabatay oo hadda dumar power waxa la leeyahay, dumarku in hadda awood leeyihiin oo codeeyaan oo cid doortaan oo siyaasiyiin yihiin oo madax yihiin oo iyagu noo taliyaan. Soomaalida lafteeda hadda meelaha qaar hormuudka aan ku haysano dumar weeyaan. Marka dumarku Dumarku heerkaas mayna joogin.
Su-aasha ka jawaabtid.
Waxaa Maraykankan laftiisa hadda aan joogno dhowr boqol oo sano, 100 sano xataa 100 sano xataa ma dhamma, dumarku mana codayn jirinin, xuquuqna ma lahayn, shaqana ma aadi jirin. Ideadan ay keeneen oo laakiin dib ka qarribeen oo feministiga ahi, dumarka inay shaqana u ogolaato, shaqana u ogolaato, xuquuqdoodana u ogolaato, codkana u ogolaato, waxyaabo noocaas inay u ogolaato ku bilaabatay.
Mahado, Problemka waxay ahayd marka maxaa No, problemka muxuu ahaa?
Laakiin hadda abuse ma suurtagelayo.
Dumarka 100 sano ka hor ma waxaa loo ogolaaday inay codeeyaan, haatana heerkan bay marayaan. Wax yar baa lasoo siiyey, way soo durgeen, waa soo durgeen. Waa sida dumarkeena culummada hadda sheeganaya, masaajidada hadda ka khudbeynaya, muxaadaraadka samaysanaya, dumarka isugu yeeraya, TV-yada soo fadhiisanaya, ayagii la dhegeysanayaba. Waddadaas waxa weeyaan waa waddo ay gaaladii already usoo gogol xaartay naagaha iyo feminismka. Feminismki ayaga hata ka cabanaya. Annagii waxaan u gogol xaaraynaa dumarkii inay Madiine iyo Maka intay kasoo baxaan dib intay noogu soo noqdaan ee barnaamijkii ka dhigaan barnaamij la yiraahdo inay dumarkii, yani rag iyo dumarba u qudbayn karaan oo maanta ka sheekeyn karaan axwaasha raggii. Kama sheekeeyaan howlaha dumarka, kama sheekeeyaan.
Marka aad leedahay may adu hadalka aad tirahdo hadda kan maaha, waxaad tirahda ma ogtahay yaa naga celinaya haddaan dumarka inta meel ku xirano aan abuse garayno?
Taasaa ku wadaaba Ha, yani rag haddaan nahay- Rag ba haddaan nahay.
Iyagaa iska kaa celinaya. Iyagaa iska celinaya.
Waa u teginaa. Inaan xerada ku oodno, sababtaan ugu oodi karayna maxay tahay? Waa awood ragga haddaan nahay aanu sheeganayno. Marka awoodda gabari ay leedahay oo aanan nin ku jirin, yani gabar aanan nin la soconin, awoodda ay leedahay wax ma iga tilmaami kartaa?
Awood hadda gabar ka maqanoo nin wato ma garanayo. Haddaan run kuu sheego.
Listen, waay.
Hadda awood kastoo anagoo ragga aan sheeganayno dumarku waa nala yeesheen. I don't know de casrigaa ka sheekeynaysid. Hadda wax kastoo nin yahay adduunka gabarna way tahay. Waxyaabo yarar mooye.
Haddii hadda dab uu ka dhaco daarahan dhedheer ee Minneapolis aynu dhex taaganahay, cidda ugu horeynaysa ee show up garaynaysa ma rag baa mise dumar?
Gaari baa imaanaya weyn oo dumar iyo
Mahad. Mahad, mahad. We're not talking about gaari baa imaanay. Majority yaa expect garaynaysaa meesha daarta dheer ee buildingka ee dabka ka holcaya?
Fire army.
Firearmka yaa waaya cidda imaanaysa?
Waa ku jiraan rag iyo dumar.
Rag mise dumar?
Waa ku jiraan.
Yaa expect garaynaysaa, mahad?
Fire army baa imaanaya.
Army.
Fire army way hire garayaan dumar.
Mahad, it's not hiring, it's not hiring.
Ka shaqeeyaan.
I'm saying I'm saying, mahado, possibility-ga ee naag firefighterska ay ku yimaadaan oo baabuur keligiisa bilaa nin ah, naaga toddoba ah oo dabkaa daminaya ay ku imaadaan, iyo possibility-ga ay toddoba nin oo ay dabkaa ku daminaya ku imaanayaan, keebaa badan, brother?
Way damiyaan. Adigu daaraha
Billah عليك, yani let's be realistic, brother. Mahad, ma ka hadlayna iska hadal.
Waa kuu daaya, raggaa badan.
Raggaa badan. No, number one. Number two, number two, haddii la dhisayo highwayadan highway ka mid ah oo la doonayo in bridge to bridge lagu xiro, who are you expecting, 10 nin or 10 naagood? What are you doing, man? Gurigan aan ku noolnahay, mikrofanadan aan wadano, dharka aynu xirannahay, kabaha aynu wadano, dhammaantood rag baa businesskiisii, ganacsigoodii iyo mirshadoodii sameeyey. Dumarku waxay uun samayn karaan waxa weeyaan inay sii iibiyaan oo loo ogolaado.
Ama ninka cuntada Okay, ama cuntada wax karkariyaan.
Awoodda xataa waxaa dhahnaa mada cunto karinta Cunto karinta, cunto karinta.
Adigu laakiin adigu casriga hadda la joogo.
This is how saan aan u dhigno. Do you think dumarka in ay meelay ku fiican yihiin ay jirto? Anything oo ay ku fiican yihiin oo laleeyahay dumarka ku fiican ma jirtaa maanta? Ama karin ha ahaato, ama waardiye ha ahaato, ama dal ha ahaato.
Aniga haddaa itiraado dumarku maxay ku fiican yihiin, aniga waxaan ku dhahayaa no laba maahee, wax ay ku xun yihiin dumarku ma jiraan baan ku dhahayaa.
Yani laba ii sheegaysaa meelay ku fiican yihiin. Maya, labaan kaa rabaa laakiin waa run, waxaan kaa rabaa 10 waaye.
Casriga hadda la joogo. May laba kuma siini, waxaan ku leeyahay Wax kastoo nin ku fiican yahay gabarna way ku fiicnaan kartaa baan ku leeyahay.
100 waaye, soo ma? Fiiri, waxaan rabaa waxaan always ka digtoonaanaynaa inaynu isgarab wadno. Su-aal baan ku weydiiyey, iiga jawaab. Dumarka meel ay ku fiican yihiin boqolaal baa haysa, soo maha? Meel kastay ragga ku fiican yihiin waa ku fiican yihiin, soo maha? Waxaan ii sheegtaa bise labo ka mid ah si aan uga doodo, laba meel oo ay dumarku ku fiican yihiin oo la yaqaano, well known ay ku yihiin.
Dumarku waxay ku fiican yihiin No, No, siyaasadda ku fiican yihiin.
One, two bis ay ku badin.
Madaxweyneyaal weeye, wadamo dhan bay caawa u taliyaan.
Okay, dumarka siyaasadda ku fiican yihiin. Adduunka meeqa wadan waaye? 200 iyo
290 something, 70, 90.
Meeqa naagood baa hogaamisa?
Dhowr.
Thank you very much. Meel kale ku fiican yihiin ii sheeg. Cunto karinta dhe.
Laakiin waxaan ku weydiinayaa Qoys.
Mahad, hadday ku fiican yihiin, listen.
Qoys.
Hadday ku fiican yihiin dunida dadka ku nool ma garanaysaa?
Qoys, laakiin saa u dhahaysid caadi challenge caadi iyo dumar kala dhexeeyaa jira.
May.
It is, come on, man.
Mahad.
Fiiri, rag iyo dumar baa la kala yahay.
Mahad.
Horta maya, aamus de, men iyo women baa la kala yahay still. Isku awood iyo isku strong, isku murqa lama noqonayo.
Khalaas. Dad waa ka duwanaya, waa kaga fiicanaya marka dee.
Abuurista ilaah meesha ku jirta. Maya dee, maya. Fiiri walaale Cabdiraxmaan Qoys, qaabka hadda hadalka u dhigaysa, dumarka maxay ku fiican yihiin, maxaa ii tiri, maxay dumarkay adigu ma ficiltami kartaan. She's a woman the end.
Thank you, masha Allah. Inaan ficiltami karin waad ii qirtay, soo ma?
Anigu laakiin kuma garab dhigi haddan gabar haddan gabar ku keeno, ma feeraysaa adiga?
Isgarab dhigi, Hadday feertanay.
Ma feeraysaa maye?
Hadday feertanay.
Waa feeraysaa adna?
Waa maxaa kale?
Anu ma feeriyo, laakiin that's different, man.
Feeray kugu dhufatay. Oo maxaa samaynaysaa?
Aniga haddii gabar ii timaado caawa, haddii hadda gabar soo gasho qolkan oo aniga ay ifeerto, ma feerayo.
Maxaad samaynaysaa?
Waka.
Gacmaha iska dhisanaysaa?
Gacmaha iska qabsanaya.
Indhaha laga ridaya, ilkaha laga ridaya.
Waa iska tartiib, gacmaha iska qabanaya.
Istaagaad ka ridaysaa.
Adu maxaa samaynaysaa?
Istaagaad ka ridaysaa.
Waa dilaysaa.
Yaa gacanta bilaabay?
Gacantii qaaday.
Ayadaa qaaday.
Khalaas.
Maxaa ku samaynaysaa? Waa garaacaysaa.
Mahad, gacan qaadka iska dhaaf. Dumarka afkay ka dagaalaan. Raggan xaggay ka dagaalaan?
Gacanta.
Waa laisu bedelayaa dee. Qof walba meeshuu ku fiican yahay ayuu aadaya.
Okay, marka waxaa leedahay dumarka haba la garaacaba.
Maya, ma dhihin aniga dumarkaa la garaaco.
Imse dumaraa gursatay? What is your experience, man? Cashar baan kaa qaadanayaa.
Dhowr.
Imise adi tirada?
No, I don't want to say that.
Ma imise dhowr, saddex, afar, shan?
Inaan la sheegin ku fiican.
Ma imise wallahi? Waa, I'm serious.
Hadhow kuu sheegaya.
May haddaan rabaa.
May.
May, why? Soomaaliya adi leedima kala dhex joogaya. Imise gursatay, sax?
Hadhow kuu sheegaya.
Ma imise gur mikrofoonka saa u dirso. Imise gursatay?
Waxaan jeclaan lahaa markaan luuqa kugu sheegay cid kusoo weydiisa inaad u sheegtid.
Maya, imisa gursatay? Ma hadda intaa qabta xataa maaha, imisaa gursatay sideedaba? Imisa Imisa meher kuugu dhacay?
Dhowr. Dhowr.
Dhowr.
Mm.
Hadda marka dhowr baa qabtaa?
Dhowr kalan qabaa hadda.
Saddex, labo.
Mahado.
Ma imise xaas baa hadda qabtaa?
Mahad.
Imise xaas baa qabtaa?
Waxaan jeclaan lahaa inaan ka gudubno.
Maya, but I don't see any personal question too personal. It is like gabdhaha magacyadooda kuma weydiinayo, adreesyadooda. Waxaan ku dhahay imise xaas baa qabtaa, and it is normal. Ninka raggaahi saddex afar baan qabaa buu yidhaahdaa. Awa raganimadii khatarta ahayd? Raganimadaadu ha kuu ogolaato inaad tidhaahdid laba naagood baa gurya ii jooga, reerkayga waa faraxsan yihiin.
Nambarada mid kamida ma ku wacaa?
Maya, you don't have to.
Okay, bas maad iga daysa marka.
Laakiin imisaa qabtaa? Intaas waa dhihi kartaa. Waxbaa raba inaan ku weydiiyo.
Ma doonayo inaan ka hadlo.
Laakiin dhowr baa qabtaa.
Ka badan inta ragga ay qabaan hadda. Inta hadda Maya, ragga hadda intay qabaan.
Afar ka badan.
Ragga hadda jooga, Ragga hadda inta jooga intay qabaan.
Laba iyo hal ka badan baa leedahay. Which is almost
Waa boos waa banaan yahay adigo, at least hal boos uu banaan yahay.
Halba saddex baa qabtaa marka. Laakiin niyo waxaan isweydiinayaa, moogtahay, aan marmarka qaar waxaa la yidhaahdaa maadaama saddex adigu aad qabtid, dumarkeenna iyo
Adaa yiri adaa dhahay saddex adaa qabtid.
Ha, hal boosaa bannaan baa tiri, waan hayaa lambarkaa qabtide.
Aniga ma dhihin.
Waa ku jirtaaye. Waxaan ku weydiinaya waxaa weeye, Qoysow, waxaa la yidhahdaa dadkeena dadka u daran bay ku faraxsan yihiin baa la dhahaa, moogta, which is malaha ragga qaar gabdhaha abuse oo garaaco oo guriga ku xirto oo yidhahda, "Hey, cooking iyo sex iyo silent guriga ku joog." Ragga qaar gabdhaha ku yidhaahda malaha nolol fiican bay ku nool yihiin.
Nidaamkaas waxaa loo tusaya dadka inay abuse tahay. Abuse ma ahan.
What is abuse horta?
Abuse waa gacan qaad, waa caay, waa bahdil, waa xoolo siin, xoolo la'aan.
Abuse ma taqaanaa? Wax adigu aadan raallida ka ahayn een kuu diido waan ku abuse.
Ma aha. Ma aha. Ma aha. That's emotional abuse, waxa dadkay samaysteen wax la samaystay weeyaan.
Emotional abuse ma okay u taqaanaa?
Gabadha haddii ku tiraa $1000 baan u baahanahay oo maya tiraahd, oo abuse baad u taqaanaa. Gabadha haddaad tiraahdo yani gabadh haddaad guursatid, waad abustay.
Haddaa hadda qolka kugu xiro ka hor aan ku dhahay kama baxaysid, is that abuse or not?
Ma nin guri lagu Ma lagu xiri karo nin.
Adigoo nin ah. Maya, let's say for example, like for example.
You can give him example.
Haddaan hadda gabar qolkan ku xiraan ku dhahay, gabar aan guur qabinba aan uga tago qolka inta korka uga xirto, miyaan abuse mise waa dembi?
No, dembi waa taas. Dembi waa taas. Abuse ma dembi waa taas.
Okay, but it is waxyaabaha aad sheegaysa marka la fiiriyo.
Ma nin baa naagtiisa abusaya? See u abuse karaa? Gabaruu la seexanayo, biilkeedii bixinayo, ilmihiisii haysa. How do you say like nin baa naagtiisa abusaya? Haddii cid abuse, naagaha ragga abuse.
Sidee u abuse? Ma naag baa ninkeeda abuse marka?
Yes, they do.
Sidee?
They do. They don't want I mean, it's happening.
Sidee abuse? Waaba naagtiisii, waaba bedelkii oo kale.
Okay, abuse waxaa ka mid ah inaan hadalkiisii qaadanin, inay meeshay doonta aado, inay shaqaysanayso, inay kala jeclayn, inay ciyaalka ka qaadanayso, inay dhaqaalaha ka qaadanayso, inay guryaha ka qaadanayso, inay biilaan jirin beerka u gelinayso, inaan ciyaalkiisii maxaa la oran jiray?
Laakiin raggii awoodda badnaa ii sheegaysa saas oo dhan see loogu sameeya? Waaba khatar bay ahaayeene.
North America, you can't be that. You can't. Again, fiiri, waxaa ku yidhi laba naaga lagu qabaa.
North America soo adiga sheegay meel halkan in geedaha laisku hoos qabo.
Aha, laakiin waa inay gabadhi ogolaataa. Ogolaashaa ka horeeya. Gabadhu waa inay ogolaataa in la controli karo, la dhihi karo Utah degaynaa, beerahaasaan degaynaa.
Oo hadda haddii ay ku tiraahdo nin gabar intay ku timaado qurux badan oo wax baratay oo master ama PhD ama PhD haysata.
Maya, aniga uma socdo naag wax baratay. Aniga uma socdo, uma socdo.
Because naag wax baratay uma socotid, why?
Awowayaashan waxay noo sheegeen Gabadha inay ugu filan, insha Allah.
Adoo wax baratay.
Gabdhaha
Gabdhihiiba hadda dhib badan bade haddaan hadda anagu ayna waxba baran, gabar wax baratay waxba nagu fali mayso, moogta.
Fiiri.
Marka markaan ku dhahay gabar wax baratay ma rabtaa, waana adiga taada ogaado, sababto ayadii hadda ayadii waa naga daran ba hadda, moogta.
Maya, alxamdulillah, no, Waxay dhihi jireen haddii gabadha ay ka taqaano ilmaheeda ilmaha kale ay ka garanayso is enough. Gabadha hadday garanayso ninkeeda Adiga kula xun tahay.
Dhaqamada xumaa laga soo gudbay wey.
Laakiin Dhaqanka fiican, dhaqanka fiican Dhaqanka ya wani weli fiican, dhaqanka fiicanaa sheegaysid waa dhaqanka dumarkii baabi'iyey, waa dhaqanka dumarkii nin la'aan ka dhigay, waa dhaqanka dumarkii naagahoodii ay shaqaynayaan nimankii, waa dhaqanka uselesska ee raggii ay ku bateen, dayuusku uu ku batay oo naagtiisii ay shaqo tegaysa asagoo awoodin oo biilkii bixiyo, kiradii bixiyo, cuntadii bixiyo, gaaskii bixiyo.
Adoo kula fiican tahay. Laakiin adigoo kula fiican tahay. Okay, Minnesota joognaa, Minnesota joognaa niyo waxaan rabnaa moogtahay
Afar gabdhood baa ku guursan kartaa Minnesota without inay iyadoo shaqayn baad ku guursan kartaa afar xaas Minnesota, brother.
Oo aan shaqayn.
Ha, Ogolaasho keliya lagaaga baahan yahay.
Sidee? Niyo isi qishka isii, come on man. Wallahi waan sameynayaa, wallahi qishka isii niyo, nin ragaaba tahay, afar xaas oo iyaguna aan shaqaynaynin, ayaguna aan shaqaynaynin, guryaha ii joogaya, anaa sameynaye.
Oo ayagu shaqaynaynin, ha.
Laakiin waxaan rabaa, mataqaanaa, inaa ii sheegtid Marka anigu qofkaan ahay.
Waan kuu sheegayaa. Anaa ku sheegaye, incomekaada imse weeyaan average income?
Let's say 120,000 landheere.
120,000.
Normalkan ku wadaynaa.
Kirada guriga waa iska 3000 weeyaan.
3000?
Ha.
Waa halkii guri, afarta gabdhood hal guri soo keenaa.
Hal Sultaan isku ogeyn maaha, sultaan isku ogeyn maaha, naaga raaliya oo fiican oo ogolaanaya.
Afar.
Ha. Sida adigu u samaynaysan kuu sheegay, ayaga hadday ogolaanayaan. Filaad u karinaysaa.
Haye. Villa Minnesota lama kiraysan kare, apartment yaa qadaa.
Villa la karaysan adigo, you don't have to live in Minnesota, brother.
No, anu Minnesota ay tiri dee. Waxaan rabaa waxaan
Not America. Okay, America, America.
Waxaan rabaa Minnesota anoo degan, anoo Minnesota degan in afar xaas guursado. $120,000na sanadka waa sameeyaa, which is 120,000 iska 120,000, $10, 10,000 way bishii.
Incredible good money.
10,000 baan bishii sameeyaa. $120,000, $10,000 bishii, afar xaas sidee Minnesota ugu qabi karaa anoo single hadda iga baxdaa intaasi?
Waxaad u baahan tahay xisaabiye iyo waxyaabaha ay kaaga baxaan in la ogaado. Laakiin waa wax la samayn karo afartaa habeen, afartaa dumara haddii ay ogolaanayaan.
Ayagu ma ogola, cawaan ma aha mata, bini aadam weeyaan.
Why do you call cawaan ma aha? Who said cawaan waaye inay nin guursa waaba cawaan naagta aan la qabin be.
No.
Haddaad sida kale u dhigtid, gabadha in la qabay ku qiimo badan tahay.
In la qabo maya, afar gabdhood in hal qol sariir loo afar sariirood isgarab dhigo, waa gabadha taa ku qanacdaa reerkeedii iyo iyadoo cawaan bay isku aragtaaye.
No, no.
Fiira, maxaa indhaha deriskaa ku arkaya cawaannime. Waxaan rabaa laakiin inaa wixii more realistic ka dhigno.
So marka Mahad, mahado, gobolka ka timid ma garanayo aniga. Gobolladii arrimaha ma garanayo runtii, waxba kaa ma garanayo, laakiin let's say waxaad ka timiday Gaalkacyo ama waxaad ka timiday Kismaayo aad ka timid, meesha doontaba kiimo Kismaayo, rag baa afar xaas ku qaba. Hal meelna u wada degan yihiin, not hal guri, laakiin hal meel, hal magaalo u wada degan yihiin. Are they stupid? Hal nin baa qabee, hal nin baa ka dhexeeya, mid kasta toddobay dhashay, 28 ciyaal haystaa, kontomeeyuu sii maraya. Naagaha naaga fiican maaha yani.
Annaga haddii waa waa gabdho Barakaysan weeye.
Naagahaas waxay yihiin markuu kuwa Amerika jooga ka caqli badan oo ka fiican.
Annaga bini aadamku haddii uusan Gabdho sharaf badan weeye.
Maxaa weeyaan? Maxaa weeyaan gabdhahee?
Bini aadamku Bini aadamku waxaan rabaa moota marka ani aad u sheekaysanano, we have to like ugu yaraan inaan in yar realistic noqono.
Thank you. Kuwa halkan joogane? Thank you.
Laakiin de saa ku wada realistic way ka maran tahay.
I'm I'm glad in realistic noqonaysa hadda.
Waxaan ku dhahay waxaan ku dhahay Minnesota joognaa, waxaa leedahay ninka Minnesota jooga ee normalka oo dhalinyaradiisa ka mid oo page ku shaqeeya afar naagood buu Minnesota ku qabi karaa, which is wax suurtagal inaysan ahayn. Sababto waxaa ognahay, walaalle, fiiri walaalle, anigoo single ah, guriga qofka dhalinyarada maanta degan yahay waa 1000 above, let's say 1500 inuu qofkaas qol ku degan yahay. Haddii maanta la isguursado, dee labada qof waxay degayaan apartment fiican bay iska degi karaan. Haddaa la nolosha trashka ha lagu noolaado, qol raqiis hala dego, duruuf noocaasa ninka iyo ilmihiisa kuma soo baxayso. So
Badbaadada dumarkay ku jirtaa in la qabo afar. Mahad, haddii aad adiga ragga cadowga aad ka mid tahay oo dumarka inaan la guursanin oo halka lagu ekaado, fidnada dumarka Soomaaliya ku haya, ama wadaad ha ahaado ama maaragtay aqoon-yahan ha ahaadee, taaganba halna ka badan lama guursan karo, wadankan baa la joogaa, ciriiri baa jira. Waxaan malaynayaa inaad dumarka aad cadow ku tihiin. Nin kasta oo aanan gabar afaraad aanan niyadiisa ku jirin inay dumarka cadow ku yihiin. Adduunka waxaa la yidhahdaa wuxuu kusii socdaa 8 billion people buu kusii socdaa siday sheegayaan weeyaan. 500 iyo xoogaa, 5.7 waxay u badan yihiin baa la yidhi haween. Ayagoo dee caruur isaga jiraan, laakiin saas bay u badan yihiin. 2.5ka ama 2.3gani waxaa la yidhaahdaa qaar macnaha bidixda ka laafiyooday, qaar iskaraan soo soconin, qaar xabsiyo ku jira, qaar derbi jiifa isugu jiraan. Rag ma jiro, saaxib. Rag ma jiro.
Su-aal baan jeclaan lahaa.
Marka Raggeena sheegno waa inaan gabdhaha boobnaa afar afar iyo shan shan iyo waxa awoodna.
May, waa ina gabdhaha u danaynaa, maaha boob.
Mid duruufta ogolaanaya, gabdhihiina ma ogolaanayaan. We have to respect gabdhaha say rabaan.
Thank you very much. Okay, dumarka maanta ma shaqaystaan?
Ha.
Xoolo ma leeyihiin?
Ha, aduu inkastoo ogoleen, xoolahooda maxaa ka galay?
Oo yaa diidaya qof xoolo?
Adiga gabadhan shaqaysan baan rabaa lahaa.
Sababta adiga lahaad maa gabadha way shaqaysanaysa. Haddii shaqaysanaysa dee xoolaheeda maxaa kuu diidaya?
Mee adiga lahaa naagta inay shaqaysataa ha u ogolaanin.
Khalaas, haddii shaqaysanayna guriga ay joogaysana, dee afartiina sidaa baa lagu qabi karaa. Laakiin cadaawadda dumarka inaad ka daysaan. Su-aashan ii weydiiye walaalow, dadka dhegeystayaashaada ama commentleyda, I don't care who, waxaad noo weydiisaa ragga aad saaxiibada tihiin ee da'aadaada ah, meeqa xaas bay leeyihiin ama meeqa dumar bay soo fureen ama inay wax qabaan iyo in kale. Halka haweenka aad sidoo kale ii weydiinaysid imise jeer baa lagu soo furay, nin ma leedahay, meeqa sanaad jirtaa. Ragga markay soo gaaraan 25 xaasas bay wada leeyihiin. North America nin 25 jiro bilaa naaga ma joogo, whether he has a woman in Saudi Arabia or woman in maxaa la dhihi jiray, Qatar, he has a woman, or Ethiopia or in America. Laakiin haweenkeenii gabdhaha masaakiinta ah in sidaa loo galo oo laga guur doonto oo banaanka looga baxo oo raggii iska raaxaystaan, gabdhihiina 30 jirada ay meelaha intay kugu yimaadaan dhihayeen, "Nin wax barta lama hayo, nimankii Soomaaliya sidaan bay noqdeen." In arrinta xoogaa laga garaa waan jeclaa lahaa wallahi. I'm serious. Dumarka in badan oo kamid a wanaag loogu guursado.
No, Mid qoysow, mid iyo mid waan kugu ixtiraamaya.
Wallahi,
No, aniga ma ogtahay intaan kaaga fiicanaya waxaa weeye waxyaabaha qaar waan qaadanaya. Adigu waxyaabaha ku xuntahay aan kugu arko waxaa ka mid ah ma tanaasushid. You have to, Ma laakiin you have to.
Oo hadda maxaa ku tanaasushay? Okay, waaye waan tanaasulaya.
You have to. Aniga waxaan ku dhahay, Fiirmay, gabadha wax baratay ee Maraykanka joogta in ay nolosheeda iyo guurkeeda iyo mustaqbalkeeda u xanibto because of qof wax bartay ma hayo waa khalad.
Maxaa ila garata hadda? Thank you.
Waa khalad. Waa isla ognahay nambarka dumarku inuu badan yahay. Also gabdhuhu marmarka qaar waa loo garaabi karaa. Gabdhuhu waxay raadinayaan qof xoogaa iyo waana saxoo in nolosha darajada la iska agdhowaado waa wax gabadhu ay xaq u leedahay haddaa diinta ogashahay. Gabadhu inay tiraahdo de okay, PhD baan haystaa, waxbaan bartay, waqtigii 30 sano waxbarasha soo geliyey.
Nin iga fiican baan rabaa.
Qofka guriga nin iyada ama ka fiican ama isfahmayaan inay tiraahdo waan rabaa, khalad ma ku laha gabadhaasi.
Khalad kuma laha, laakiin ma helaysaa? This is the question.
No, ma helaysaa?
Maadaama ay adag tahay.
Way helaan, maalin kastay helaan.
Way adag tahay cami hadday helaan.
Way yar tahay.
Mahad.
Way isla ogna, way yar tahay.
Minneapolis waad nala joogtaa, markii jaamacadaha ka qalin jebinayaan tag, imise naagood ba maryo waaweyn baa ka qalin jebinayaa? Ragga qalin jebinaya.
Maryo waaweyn maxay baa ka wadaa mise dharka caadiga?
Mada dadka waxaan ka wadaa maryooleyda Soomaaliya.
May, Anu fariintaas kale waan gudbin karaa. Waxaan dhihi karaa gabdhaheen dhalinyarada ah ee Maraykanka jooga ama no meesha rabaa ka joogaan ama Yurubba ee Maraykan ku dhashay ama ku koray, waxa waa baratay walaal, maasha Allah, laakiin nolosha waxbarasho keliya ma aha. Try different angles, nolol samee, caruur dhal, nolosha hore uga soco. Ilmahan dhalay bes ha kusoo koobin nolosha. Waxaan ka wadaa waxbaan bartaa, nolosha ha kusoo koobin. Adiguna keliya adiguna Inaa in lagu qabo.
In lagu qabo ka shaqeey, in lagu qabo ka shaqeynaya. Ha ka shaqeey.
In lagu qabo.
Maxaad u kala reebaysaa? Waxaad leedahay
Horta anu waxyaabaha kaloo aaminsan waxaa ka mid ah qaabkan aad u dhahday dumarka waa la guursadaa. Hadda qaabka wax u socdaa Maraykanka waa la isguursadaa.
No, there is nothing, wax isguursada male, brother.
Waa la guursadaa.
Gaal iyo islaamba wax isguursada ma lahan. Ninkun baa naagaha guursada, xataa gaalka gabadha ninkaa guursada, even gaalka. Bale gaalada waxayna dheer yihiin caruurtana magaciisu ku darsanayaa, ayadiina magacii aabaheed buu qaadanaya. Annagu meherkaa baan gaarnay, ma islaamkaa noo ogolaada annaga? Ayagaa naga sii xag jirsanba gaalkaa wax guursada.
Ma jeclaan lahayd in noo ogolaado islaamka?
Hadduu islaamka noo ogolaanaya, maxaan ku diidaya? Islaamka wuxuu noo ogolaada dhan baa wada qaadanay. Ma islaamku wuxuu noo ogolaadan diidi lahaa gabadhaad haddii adi lagugu magac daro sida gaalada?
Ma ka xuntaa hadda inaan gabadha aabaheed weli ku macdarsan?
Islaamkana ma siinin dee.
Laakiin waa ka yar xuntahay, saasaa jeclaan lahayd.
Kama jooga.
Saas jeclaan lahayd laakiin.
Islaamka wuxuusan isiin ma jecli.
Mar hadda kor waxaan daawa adoo dhahaya ilmaha yarka ahi muxuu aniga faa'iido igu qabaa?
Ama maxaan faa'iido ku qabaa?
Maxaan faa'iido ku qabaa? Okay, maxaa u dhashay faa'iido ku qabin? Waxaad tirahday ilmaha yarka aan dhalay maxaan faa'iido ku qabaa?
Su-aasha si kale u dhigo. Ilmaha anigu faa'iido ma ku qabaa?
Waa ku weydiinaya. Ilmaha aad dhashay faa'iido ma ku qabtaa mise kuma qabto?
May, kuma qabo. Nina faa'iido kuma qabo.
Ilmaha uu dhalay.
Ilmaha uu dhalay, ilmihii baa faa'iido ku qaba yani waalidkiis.
Haddaadan faa'iido ku qabin, maxaa u dhalaysaa?
Okay.
Adoo hadda waxaan filayaa weli waa wadaa. Ani hadda waxaan filinayaa yaraa wadaa, weli ilmaha dhalaysaa. So haddii ilmaha aadan wax faa'iido ku qabin, maxaa u dhalaysaa wey?
Ilaahay baa inoo sheegay ilmaha inay naga beermayaan, ma celin karayno annaga.
You can.
Ma celin karaysid walaale.
Adoon guursan baa ilmo dhali kartaa. Ma celin karaysid ilmaha, no matter how they will come. Ciyaalku way imaanayaan. Ma isku waafaqsanaa mise waad celin karaysaa ad leedahay, waad controli karaysaa, xagga Rabbi baa kasoo tirtiraysaa?
May.
Ma ka tiri karaysid.
May. Hadda waa la sameeyaa laakiin.
Mahad.
Hadda haddaad rabin inaad dhishid, ma dhalaysid.
Mahad, basic aan isugu imaano. Ayadoon rabin inay dhasho, Ilaahay hadduu doono, ma dhali kartaa mise ma dhalaysid?
Waa Dhali kartaa wey.
Khalaas, taa marka halkaa nooga xir. Cidna ma diidi karo. Ciddu sidii haddaanan kuu lahaa, wiilasha iyo gabdhaha choiceka ma leeyihiin?
Ku soco.
Gabadha choice bay leedahay inay iska xidho, ma garatay, bere iyo balaayo isku qabatay iyo cirbado. Laakiin ayadoo sidaas samaysay bay weli dhalaysaa, soo ma? Way dhali karaysaa. Ninka asoo iska habeeyey buu weli dhalaya, soo ma? So dhasha maaha annaga waxaan dooranay ee faa'iidada ciyaalka aan ku qabo ma ii sheegi kartaa? Sidii hadaaloo kale ha iga badinin, boqolaal baa taqaanaa, I know, waa buuxdaa. Faa'iido badan baa ciyaal ku qabnaa baa aaminsan tahay. I believe inaan wax faa'iida aanu ku qabin.
Ilmaha.
Intaan noolahay inaan wax faa'iida ku qabin, ha.
Okay.
So waxaan kaa rabaa waxaan kaa rabaa marka laba shay keliya inaad iiga sheegtid oo faa'iide ah.
Haddii
This is a very good topic, by the way. I want to clear this, wallahi. Waalid haddaan ahay, uma baahni, umana baahnid ciyaalkaada. They need you as a parent.
Hadda ilmaha ku jooga uma baahnid.
Mar walba personalka inaan ka saaran jeclaa.
No, you say I love my kids. Qur-aanka dhameeyeen, waa muxaafidiin. I love them. Why? Ila umaada baahnayn.
I wish everyone oo interview iga qaaday ama dood ila galaya inaanu familkeyga kusoo noqon. Wallahi, I love them to death. My wives, my mom, my dad, my daughters.
Aniga laba su'aal maanta ku weydiinaya.
Toddobadooda,
Laba su'aal ku weydiinaya. Labadaas su'aalood jawaabahooda waxay ii furayaan waddo ah inaan aniga adiga dib usoo sheekaysano iyo inaan mar dambe iswaraysan. Waxaana weeye waa simple. Waxa weeye, adiga waxaa mar dhow waraysi dhexdiisa lahayd. Niyo aniga ilmahayga aad aan u jeclahay. Gabdhahaygana si gaar aan u jeclahay. Baa i tiraahday, haddaa beenkaa sheegaya, muraqaalku waa duuban yahay. Walaalow, ilmaha haddaadan wax faa'iida ku qabin, maxaa u jeclaanaysaa weeye? Ilaa adaa ilmahayga wax faa'iida kuma qabin. The other thing waxaa weeye I hope sidaan hooyo haysana hooyo.
Maxaa u jeclaanaysaa maaha? Maxaad ugu baahnayn? Fiiri, su-aasha iska sax.
No.
Maxaa u jeclaanaysaa maaha? Waxaan ayagoon fiicnayn baan jeclaan karaa. Zinada wax fiican miya? Zinada wax fiican miya? Xadtooyada wax fiican miya? Ma yidhadee.
There's a reason.
Dilka wax fiican miya? Dilka wax fiican miya? Qofka ayadoo waxaan wax fiican ahayn buu jeclaan karaa.
May.
Ma
Zinada waxa u jeclaanaysa waxaa weeye waa rabitaan naftaada ah. No, iskama jeclaanaysa zinada haddaadan waxba ka faa'iidaynin. Zinada shahwaa gudanaysaa, waana ku enjoy garanaysaa. Ilmaha sabab baa u jeclaanaysaa, iska jeclaanaysaa ma aha dee.
No, listen, listen. Matt. Tuuganimada wax fiican miya?
There is a reason. Waxa ugu weyn waxa ugu weyn aan kuu sheego waxaa weeye
I'm gonna tell you the reason. I'm gonna tell you the reason. Su'aalahayga kama jawaabaysa, mahado.
Okay, weydii.
At the end of the day waa ka jawaabaysa haddana.
Okay.
Qofka inuu wax aan yani faa'iido lahayn inuu jeclaado ma dhacdaa mise ma dhacdo? Ha, way dhacdaa, soo ma? Faa'iido ma lahan zinada, faa'iido ma lahan, wax faa'iida ma lahan, waa adduunya aakhira sag weeyaan. Xatooyada faa'iido ma lahan. At the same time qofkii wuu jecel yahay, soo ma, inuu sameeyo?
Okay.
Now, Ciyaalka Ciyaalka.
Adiga you misleading. Waxaa samaynaysaa kuu sheegaya. No, inaad zinada iyo ilmaha isoo gara dhigtid baa horta khalada, first thing first. Laakiin waxa kuu sheegaya waxay tahay, markaan hadalka kuusoo gaabiyo, waxaad tiraahday waxa aan ka hadlana marka nin bini aadam laga sheekeeyo inay alwaax kusoo tusaale uga dhigtid maaha. Adiga moogtahay waxaad tiraahday aniga walaalow ilmahayga waan jeclahay. So qofka bini aadamka wuxuu jeclaadaa wax uu wax ka faa'iidayo.
Maad.
Fiiri, laba su-aalaan ku weydiinaya. Ani waxbaa ii dirta. Ani waxaan aaminsanahay ilmaha faa'iidada ugu weyn ee aan ku qabo. Biniaadamka maanta faa'iidada uu raadiyahay, faa'iidana gacanta lagu qaataa, faa'iidana waa emotional. Ilmaha faa'iidada ugu weyn ee anigu haddaa caawa ilmo dhala aan ku qabo waxaan u arkaa inay tahay Ilmaha haddii la ii dhalo, raxmad iyo naxariis iyo wax indhahaygu ku doogsanaya.
Ilmo lagu dhalo.
Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ciyaalka yararka ee Cali uu dhalay wuxuu dhahay kama joogi karo ilaa aan qabsado. Markuu khudbadda asagoo nebigu akhrinaya sal Allahu alay wasalam, markuu ilmu masaajidka soo galaan, ilmaha intuu qabsado asagoo halka ku haysto khudbadda akhrin jiray.
Waxaan baaranaya.
Waxa nebigu saa u sameynaya anigu hadda u sameynaya oo ah ilmaha yararka hadda ilma aan dhalino meelaha marya marka arko, wallahi been kuma sheegin, inaa qaata ay qabato. Yacni jacaylkaas iyo naxariistaas nolosha biniaadamka waxna waa la taabtaa, waxna waa la dareemaa. Dareenkaas iyo raxmad iyo naxariis iyo wax iga maqan oo aan filaya nolosheeda inay hore u wadi karto iyo qurux iyo sharaf baan ilmaha ka aaminsanahay anigu. So naxariistaas iyo raxmaddaas iyo in wax indhahaygu ku qabowsanayaan baa u arkaa. Marka su-aashaas hadda waan ku weydiiyo ah ilmahaaga. Tanna waxa weeyaan, hooyadaa baa ku dhashay, hooyaa leedahay sideeda, hooyadaa faa'iido ma kugu qabtaa? Haddayna hooyadaa faa'iido kugu qabin adiga, dee waa run oo ilmaha faa'iido laguma qabo.
Aan ka dhigno mar kale mawduuc guud aan ka dhigno saan ku balansanayn. Caruurta wax faa'iidaa uu waalidka ka gelaya ma jirto.
Ma jirto.
Waalidka caruurta uma baahna.
Hooyo ma nooshahay?
Asalaamu calaykum hooyo mar kale.
Ma nooshahay hooyo horta?
Waan ku salaamaya hooyo macaan.
Waa salaamaysaa.
Ah.
Hooyo faa'iido ma kugu qabtaa, Cabdiraxmaan?
Hooyaday anaa faa'iido ku qaba.
Ayadu faa'iido ma kugu qabtaa?
Anaa faa'iido ku qaba.
Faa'iido hooyo ma kugu qabtaa?
Anaa faa'iido ku qaba.
Ilaahay baa wiilka isiiye ma dhahdaa hooyo?
Anaa faa'iido ku qaba.
Waa ogahay inaad faa'iido ku qabtid.
Hooyaday anaa faa'iido ku qaba. Su-aasha ma ka gudubnaa?
Maxaa faa'iido noocee ku qabtaa?
Inay hooyaday tahay adduunyaday keentay baan faa'iido ugu qabaa. Inay hooyaday tahay ii ducaynaysa faa'iido ugu qabaa. Inay hooyaday tahay ii naxariisanaysa
Ayadu ma kugu qabtaa? It's a simple question yo. Waay uga cararaysaa? Aniga hooyada faa'iido igu qabtaaye, anna faa'iidaan ku qabaaye. Waa laba saydhe. Adiga hooyadii faa'iidan ku qaba inaad dhahdid maxay xanuun u tahay? Hooyada faa'iido kuma qabto, faa'iido kuguma qabto.
Way hooyada keliya u sheeg sheegaysaa aawa aabihii horta?
May aab may.
Waalidka ma dhahid, maxaa u kala reebaysaa?
Waalidkaba tusaale ahaan, aabbaha iyo hooyada faa'iido ma kugu qabaan?
Anaa faa'iido ku qaba labadaba.
Hooyada aabbaha, hooyada hormarinaya mar walba aniga, sababtoo dee.
I don't know why u horumarinaysaa, laakiin aniga
Mani hadda waxaan u hormarinaya hooyadii baan ani ii nool tusaale ahaan, laakiin Ilaahay baa nebigaaba kala hormariyay sal slam oo yidhaahday war hooyadaa, hooyadaa, hooyadaa buu yidhaahday.
Waa runta.
Marka la yidhahdo yaa kugu asxaan badan? Soo hooyadii aabuhu isku meel nooma joogaan. Raggana dee
Yaa kugu asxaan badan baan yaa asxaan u sameeyaa waay.
Majority-ga bini aadamku hooyadood bay mar walba la jirsadaan. Waana ogtahay dee.
Waa khalad. Waa khalad. Okay, su'aal baan ku Su'aal baan ku weydiinaya, su'aal baan ku weydiinaya, su'aal.
Adiga hooyadaa baa ka jeceshahay. No, this is misleading, man. Hal su'aal kama jawaabaysid.
Su'aal baan
Waxaan ku dhahay ilaa maan su'aalan ku weydiinaya.
Mahado. Personal kama jawaabo walaalo, ha kulli goyn.
Waxaan ku dhahay Walaale Walaale personal waa ka jawaabtaye.
Su'aal baan ku weydiinaya aniga. Personal kuma weydiin. Weli ma hadaan ahayn.
Taa rabtidna waa ka jawaab, taa rabtidna kama jawaabaysid.
Mahad, waxaan ahayn kuma oran aniga. Eg, weli personal kuma weydiin.
Qoys, qoys.
Mahad.
Qoys, waxaad tiraahday ilmaha iyagaa faa'iido igu qaba, ilmahayga, ilmaha markaan dhalnay iyagaa faa'iido nagu qaba. Anagu faa'iido kuma qabno. Anigu faa'iido dheerna kuu sharaxa ma rabo. Waxaan rabaa inaan su-aasha jawaabta islaadii kaasoo dhex saaro. Waxaan ku dhahay hooyaa ku dhashay, hooyadaa faa'iido ma kugu qabtaa? Hadday tahay hooyada faa'iido ma igu qabto, which is hooyadaa way kugu khasaartay, waana ka soconaynaa. Hadday kugu qabto hooyada aad ka warhaysidoo wacdidoo u tagtidoo lugaha u duugtidoo saliid u marisidoo timaha u shanlaysidoo dharka hadday ka wasaqaysid u dhaqdidoo gacmaha ka dhunkatidoo biil iyo nafaqo iyo dawo iyo waxay u baahan tahay siisidna, hooyadaa faa'iiday kugu qabtaa, man.
Maad waalidkayga wax faa'iida iguma qabaan. Ninka Soomaaliga ah waalidkiisa asagaa faa'iido ku qaba. Hooyo iyo aabe annagaa faa'iido ku qabna. Wax ay nooga baahan yihiin haba yaraatee ma jiraan.
Okay. Faa'iido maxaa u taqaanaa?
Waalidka.
What is faa'iido?
Waalidka ama waxa la dhalay ayagay u baahan yihiin waalidkooda. Waxaan aaminsanahay waalidkayga inaan aniga u baahanahay labadoodaba. Baahida aan u qabo cidna iima buuxin karayso. Baahida ay ii qabaan cid walbaa u buuxin karaysa.
Maxaa ka wadaa?
They need a service, they can get the service. Anything they need, they can have them. Laakiin aniga waxay ii yihiin ma gudi karo, mana heli karo. Hooyo iyo aabo, I'm gonna tell you right now, hooyo iyo aabo, you don't need me. I need you. I want you. I want you to live forever as much as you can. Cimri dheer iyo cibaado suuban, hooyo iyo aabo.
Why do you want them though?
I love them.
Why?
There is nobody like my mom and my dad. There's nobody like them. I love them, but they don't need me, ma.
Why though?
They don't need me. They because They don't need me.
My mom needs me too much though. Wiigii asbuucii 20 jeer isoo wacdaa because she loves me.
No, they shouldn't need ciyaalkooda. We should care. We should need them. We should do anything. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسان. We need them. We've been ordered. Rasuulka sal alay wasallam xadiiska markuu koraya mimbarka muxuu ku yiri? Saddex mar aamiin, aamiin, aamiin. You know one of them was what? Haddii aad saliga nabiga aad maqasho oo aad ku salli weydid, naarta Allah kugu fogeeyo. Tan kale wuxuu yidhaahday haddii aad labadaada waalid ama midkood aad ku soo gaarta aad ku janno geli weyso, naarta Allah kugu fogeeyo.
Aamiin.
Aamiin buu yidhi. Billah calayk, I need them. I am the way to Jannah. Ayaga dhexdooda weeyaan. Hooyada iyo aabahay anaa u baahan. They don't need me in aniga igu janno galaan. They don't need me in xoole
Ayaguna dhinac faa'iidadan kaa tusa waxa weeyaan, markay dhintaan jannada, markay ku jiraan jannada, faa'iidada ay kugu qabaan ee ugu weyn waxaa weeye, haddaan kuu sheegay dad aqoone walaalow, faa'iidada ay hooyada aabaha kugu qabaan ee ugu weyn waxaa weeye waladun saalixun yadcuu lahu. Haddaad noqotid oo hooyada aabaha markay dhintaan aad usoo ducaysid, wax u sadaqaysid, waa faa'iido u soconaysa. Markii laga hadlayay waxyaabaha kuu soconaya, sadaqa jaariya baa la yidhaahday, waladun saalixun yadcuu lahu, cilmun muntaficun bihi baa ku jirtay, Oo cilmi si dadka anfacaya. So waladun saalixun haddaad noqotid, hooyada aabaha faa'iiday kugu qabaan.
Maad
War hooyada aaba dhinac kasta faa'iido noogu qabaan. I don't know.
We differ. Aniga I know dad badan oo adiga kula midaa jira. Aniga aragtidayda wax daliila uma hayo inay ayaga ii baahan yihiin. Wax daliila uma hayo, kitaabka ugama hayo, sunnaha ugama hayo. Waxaan ogsoonahay inaan aniga u baahanahay waalidkayga. Waxaan ogsoonahay anyone oo alive ah inuu waalidkiisa u baahan yahay. So this is the problem. Haddii aanan waalidkiina dhalay aan dhahno way noo baahan yihiin, is a disaster. Qofkii ku abo, yani qofkii ku dhalay, ku soo koriyey, intaa kula soo ekeysiiyey baa adiga kuu baahan. Dhashiisii baa tahay, dabadiisa ka soo baxda hooyada iyo aabbaha. Ayagii baa kuu baahan. Ilaahay nooma baahnaysiiyo. Ilaahay hooyada iyo aabbahay aniga ima baahnaysiiyo, laakiin aniga intaan u baahanahay Ilaahay ha iga siiyo.
Baahida wax ka dhisa, waxa ka dhisa baahi dulinima, no.
No,
Baahi waa baahi baasrif ah. Ducadeenay rabaan, Taageeradeenay rabaan, hooyooyinka abi way noo rabaan, wayna rabaan.
not a positive. Mahad.
Annaguna waa rabnaa.
Mahad.
Annaga
Okay, hal qodob, hal qodob.
Let's move them though.
I will not disagree with you this one. Haddaa waxaa lahayd Cabdiraxmaan waxba iguma ma soo jeesatid. Inta ay nool yihiin iima baahnaa.
Markay dhintaan ku baahan yihiin.
Markay dhintaan daliil baan u haysanaa. Oh.
Laa ilaaha illaa anta Allah.
Marka waalidka intuu nool yahay.
Wallahi Saxaa waxay ku fiicnaan lahayd, wallahi waxay ku fiicnaan lahayd be humble horta. Horta nin wax ka tanaasul.
I am, Ma kaaga tanaasul hal xabo horta?
Fiiri, marmarka qaar inaa moogtahay- No, no.
At least.
No, dee xadiis baan kuu keenay, waan rafaaday, laakiin inaan ku dhahay hooyada faa'iida ma kugu qabtahay, faa'iida ka wareegtito, waddo dheer baa isla marnay.
No.
Waddo dheer baa isla marnay. Ani waxaan ani no, bini aadamku faa'iido ka weyn oo ah hooyaday faa'iidada caawa ay haysato waxaa weeye wiil ma hadla dhehe dhashay oo baari oo aad u jecel, anna hooyadaba ay dhashay, dee xaqeeda ma gudi karaa may?
No, waddo dheer Qisaan rabaa hooyada inaan aniga ayada hooyadana dhex martay oo aan kugu tilmaamayo inaan yacni waalidka annaga u baahannahay, ayaga noo baahnayn. Please ila soco hayre. Hooyadii baa isoo wacday. North America ila joogtaa. Waxay ku tiri, "Hooyo, waxaan u baahanahay lacag $2,000." Waxaan ku yidhi, "Hooyo, hadda ma helayo, laakiin waan ku siinayaa." Baahida hooyaday maxay ahayd? Ma anigay ahayd mise 2,000 bay ahayd?
2,000.
Thank you very much. Way la socotaa. At that moment aniga adiga saaxiib baan nahay, deris baan nahay, hooyaday way ku garanaysaa. Haddii aan aniga dhahay hooyaday 2,000 ma hayo, adigoo soo lugeynay ku tira, "War Mahadow, salaamu calaykum eedo, 2,000 baan u baahanahay," adna ka badan baa haysaa. Ma sii lahayd mise ma sii lahayn? Aniga adina saaxiib baan nahay.
Waa siin lahaa.
Thank you very much. Baahida hooyaday marka ma aniga ii qabtay mise 2,000 bay u qabtay? Ila soco bis wax yar. Baahidii hooyaday meeqay ahayd?
Markaas hooyada lacagtaasay rabtay.
Thank you very much. So waalidkii inuusan ii baahnayn baan kuu sheegaya. Marka way soo wacday, ku tiri, "Hooyo, 2,000 baan u baahanahay. Xaalado badan baa jiqigu ahaa." Waxaan ku yiri, "Hooyo, hadda ma helayo." 2 isbuuc ka bacdii baan siinayey. Labadii isbuuc kadib, intaan labadii isbuuc la gaarin, maalintan ku iri ma hayo, baahideydii baa bilaabatay. Hooyadii ayadaa isoo wacday, maanaa wacay?
Iyadoo ku soo wacday.
Ayadaa isoo wacday. Baahideydii baa bilaabatay. Hooyo, waxaan ku yiri, "Hooyo, ma heli karayo." Habeenkii maanan seexan, habeenkii ku xiga maanan seexan. Baahida ayay haysaa. Hooyadii ma lacag iga baahanta? Hooyadii ma duci iga baahanta? Hooyadii ma hurda iga celin kartaa? Waxaan ka seexan waayey inaan idhaahdo hooyo ma hayo. Baahidii hooyaday waa la tiray. Meeshii ka heshaba hooyadii waa la baahi tiray. Ayadoo iska seexanaysaa, caafimaadkeedii qabtaa. Cidda welwelku ku haraya waayo? Mahad, ila soco walaal. Cidda welwelka oo aan seexanaynin oo hooyadii ma haya dhahay oo maaragtay meel kale ka baxa waayo? Waayo soo aniga maaha.
Adiga.
Ah. Hurdo waxaa iigu horreysay maalintii aan 2,000 u dhiibay. Ku yiri, "Hooyo, waatan haddaan soo helay." Way ii ducaysay. Habeenka saa u seexday, adigaa yaabay, khuuradii iga dhacaysay. Baahida ma anaa qaba mise hooyaday baa qabtay? Mahad, ila yara soco walaal, si daacadaynu uga hadlaynaa markaa. Waalid bay ii ahayd, Mahad baa lacagtii siiyey ama walaal kalaa siiyey. Baahida hooyaday waxay ahayd $2,000. 2,000 waa la siiyey. 10,000 bay ahayd, 10,000 waa la siiyey. Laakiin ninkii odaga ahaa wuu jiifan la'yahay.
Yo, to be honest with you, I completely disagree with you what you're talking about, man.
Hooyadiisu anigu uma baahna.
Completely. Ani waxaan aaminsanahay hooyadii aad ay igu baahan tahay, man. Way jeceshahay, way ii baahan tahay. Anna hooyadii waa u baahan. Waxaan aaminsanahay wiil kasta hooyadiis intuu jecel yahay in laagin hooyadiina jeceshahay. Hooyooyinkana anuu lacag nooma soo wacaan.
Salaan bay noo soo wacaan.
It was example.
No, no.
It's not about lacag.
Ah, may hooyooyinku dee communicationka hooyadanadu anigu lacag kuma dhisna. Jacayl buu ku dhisan yahay, salaan buu ku dhisan yahay.
Okay.
Aniga nin saaxiibana maalin nin saaxiibana maalin
Haddii hooyada kusoo wici weydo, haddii kusoo wici weydo, ma welwalaysaa mise ma welwalayso? Hooyada bil kuma soo wicin, laba kuma soo wicin, haddaa wacdo ma kaa qabanayso. How do you feel?
Waan walwalayaa.
So adigu waad u baahan tahay, soo maha marka?
Ah.
That is exactly what I'm telling you. Waalidka annagaa u baahan. Annagaa u baahan, sheekh.
Laa ilaaha illaa Muxamad rasuulullah. Saaxiibow, de waa ii sheegi kartaa haddii personal sheeko ku saamaysay ay jirto. Aniga hadda hooyada saan usoo xiriiriyo si ka badan ama la eg bay ii soo xiriirisaa. Hooyada haddaan aniga caawin, ayadaa berri soo wacaysaa.
Maad
That's ma aniga mam communication kanaga.
Ma dhowr mayl bay noo jirtaa hooyaday. Ma waci karaya. Waxaan kaala hadlaya ma aha qiso iyo hawl kale. Waxaan kaala hadlayaa.
Hadda hooyo wacdid, hadda hooyo wacdid oo speaker aan geliyo oon dhaho, "Hooyo, wiilkaaga faa'iido ma ku qabtaa?" Maxay dhahi Kan weydiiye.
Way dhahaysaa, way dhahaysaa. Waxay dhahaysaa dee.
She's the real mom.
Waan ku dhahay, waxay dhahaysaa waa faa'iida ku qabay ku leedahay.
Ii wac, ii wac. Ma ii wac. Anaa weydiinaya.
Maxaad weydiinaysaa horta?
Horta aduu ii wac, anaa baranaya, waan la hadlayaa.
Ah, astaqfirullah. Maanta maxaa weeyaan?
Maanta waa Isniin, waa late kale, way qabanaysaa hadda qasab.
Way soo jeedaa intay joogtaa.
Hal su'aal baan weydiinaya idhi. Anaa isbaraya idhi. Ama magaceeda?
Culuma Axmed.
Culumo, culumo, maasha Allah.
Way soo wacaysaa, kuu dhiibaya.
Saan ku celinayaa.
Way hortiisa shaqaynaysa, bay xalay shaqaynaysa.
Waa 4:50 dee.
Oo way shaqa ku jirtaa.
Wallahi.
Wallahi shaqa ku jirtaa. I'm sure shaqa ku jirtaa.
Ama weli waa dhalinyare.
Hooyada gabar yar weeyaan dee.
Maasha Allah. Ma haddaan weydiiyo, wallahi faa'iida ay kugu qabta daldalaysaa, hadday kugu qabta dee.
Way sheegaysaa dee.
Wiilkayga Cabdiraxmaan taasaan ku qabaa taas ma haddaan dhali lahayn way dhahaysaa.
Way dhahaysaa, way dhahaysaa. Waa ku dhahayaa, waa ku dhahayaaba.
Laakiin waa run, faa'iidooyin runa wey, faa'iidooyin beena maaha.
Anaa Fiiri, anaa curadkeedii ah. Anigaa ka warqaba, anigaa jecel, anaa u naxariista.
Waa faa'iido.
Waxaasoo dhan anigaa hela. Hooyaday tallaabo kastaan u qaado, hooyaday kool kastaan waco, anaa u baahan. Hadalkaan ujeeda waxa weeyaan waalidka inaanu la dhihin waalidkiisu u baahan yahay, waayo baahida waalidka haddii la keeno wareer kale weeyaan. Boqorada muxuu wacaa?
Ya.
Boqoradda.
Mise boqorad baa jirta? Boqorad ma kugu qanacsan tahay?
Ah,
Waa iyadana.
Noobta.
Ama su'aal khaldan ama weydiiya.
Waxaad doonta weydiiye.
Ya.
Waxaad doonta weydiiye.
Haddaan boqorad feega samaysan dee.
Mayo walaa.
Bade inay boqorada ka mid tahay ma ogtahay mise waa keligeed?
Inay ka mid tahay.
Kan dumeesha aan bartay.
Wax faa'iido ma ku qabtaa dheh.
Salaamu calaykum. Dumaashi, waa ku salaamay.
Ka qaaday.
See tahay?
U sheeg meesha.
Fiican, ninkayga intee geysi?
Ninkaaga waraysi buu ku jiraa warbaahin la yidhahdo Moon.
Laanta ii dambeysay.
Moon Media, warbaahin la dhaho waraysi ku jiraa, ma garat?
Okay.
Marka ninkan dee ma aqaan, dumarkii waa wareeriyey, dumarkii naftii buu keenay. Marka waxaa la dhahay Marka waxaa la dhahay en waxa dee dhibaato badan baa jirta.
Yaa faa'iido qaba, weydii faa'iidada.
Marka adiga mar walba waxaa la isweydiiyey asaga laftiisa yaa ka dambeeya ninkaan nagu soo dhisaya moogta. Marka waxaan isweydiinay, ninkaaga faa'iido ma ku qabtaa? Adi faa'iido ma kugu qabaa?
Ninkayga ana faa'iido ku qabo.
Asaga ma kugu qabaa?
Maya. Waa run dee, dumarka adinka nafta u keenaysiin, xaajkayga nafta uma keenaye. Idinka dumarka maxaa la dhahaaye, haddoo idin dhahaaye gabdhaha guryaha joogaano hanastaano, walo howlahaas anaga baa nagula talagala, anaga baa feeraha waaweyn leh. Dumarka alaan inay iska saartaan ee gurigooda joogaan baa loogu talagalay, wax kasta u baahiyiin idinku u qabta. Haddoo idin dhaha ma ahan dee inuu dumarka necban yahay, dumarka uu jecel yahay.
Number two maanta number three.
Walaahi qof Cabdiraxmaan dumarka uga fiican inuu jiro ma malaynayo. So marka waxaa la dhahaa
Marka waxaan uu sheego kaamiradaha iyo warbaahinta u sheego wax jira maaha miya? Si fiican buu idinku naxariistaa.
So asigu madama naxariis badni marraba ma dhaho dumarka yaa loo
Meme waxyaabaha uu ka hadlo dhan adi ma raacsan tahay mise waxaas mise odaygaa uu markuu kula joogo waa qof nooc kale ah?
Maxaa ka mid ah?
Maya, ee ka badan
Waxaan miidiyaha iyo waxaas ku khaldayaa.
So, Cabdiraxmaan qof aad u naxariis badan weeye.
Markuu kuu naxariistaa.
Aad iyo aad.
Saddexda waxa uu dumarku ku qaban waa uu kugu qabaa bas. Waxbarasho ma kuu ogol yahay iyo banaan inaa u bixiyo waxaas?
Waxaas asaa iga kaafin karee.
Sidee?
Asa i kaafinaya lagu yiri, soo ma baahan.
Inaa dumar inaa banaanka u baahdo. Dee waxaa mogtahay inaa
Waana u ogashahay saddex iyo afar iyo intuu doono inuu guursado.
Nambarkee tahay?
Adi nambarkee tahay?
2 3.
2 times 3 ama goor feega ii wacda sax.
Wallahi, wallahi, wallahi.
Laba.
Wallahi Wallahi kuma.
Meel baa kugu xiran. Laba kalena wuu qabaa mise mid kale kaa dambaysaa jirta?
Bare waxyaaba barefkiisa ayna dhex galin maaha.
Ma diyaar buu u yahay, asaga igu kaa dhiibay.
May, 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 ha gelin, ha gelin private, ha gelin, laakiin nambarkaa ku jirta la u sheeg.
Nambarkee ku jirta adi? Imisa kaa horreysay?
Ay, wixii igu horeeyaan waxaas muhiim maahan. Soo markii Cabdiraxmaan soo yahay inaa ogaatid le muhiim soo ma taas nin maahan de.
Gabdhaha inay wax bartaan inay wax bartaan gabdhuhu iyo master iyo aqoon badan yeeshaan Cabdiraxmaan ma oga, you know that.
Cabdiraxmaan soo nin Inay aqoon badan yeestaan gabdhuhu ma u baahna? Maxay ugu baahan yihiin gabadha?
Meeshu
Ninkeeda wax kasta ugu kaafin kara, wax kasta ugu filan.
That's enough.
Horta ma hubtaa inay tiin saxa tahay? Takalama waxaa Sawirada arooska waa ku soo qarxin haddaad is dirtid.
Sawirada aroos ku soo diraya. Ay soo qarxin.
Nin qoys adaa masataa saaxib. Intaa kusoo gogoynaa. Asalaamu calaykum.